Annagaa weydiinay, anaa 45 kulligood wada weydiiyey. Ma ogola, mana ay support garaynin. Odayaashiinaana laga sugayaa inaa maalinka maanta ay arrintaa ay ka caddeeyaan oo dadka ka baalkeeyaan. Taa marka laga yimaado, odayaasha ciifan hadday yeelaan, dee dadku ma yeelayaan, sababtoo ay tahay waxa loo socdaa inantay dadka dilaan, inay dadka ka qaataan dhulka. Nin weyn baa tao taariikhada wada haysaya waxay sameeyeen. Halkaad rag baad sheegaysaaye Somaliland dhexdooda inay dumarka Hargeysa koonaheedii, Hargeysa dhexdeeda ay dumarkoodii dhaawacay oo dhaawactirayeen, ay midi la dhacayeen. Iska dhaaf wax kale oo wixii loo soo dejinay ahayd in lagu replace gareeyo deegaanadii halkaa deganaa. Waxba taa kaaga warrami maayo. Maanta waa tiyoo ka xun. Marka intay berri iyagu ay maalinka maanta halka intay soo galaan dadka ku dili lahaayeen, waxaa weegtayna inaynu inagu isku madhinayno haddaa dadka ka xishoon weydaan oo dib u fadhiisan weydaan. Tan geeri baa laga xigaa. Hargeysana cid kaliya ma degana, waa la wada degan yahay. Warnimayo, haddii maalinka maanta caqligu aanu shaqaynaynin oo aanay maalinka maanta dadka ka xishoonaynin oo aanay din arkaynin khatartu intuu laagtahay oo aanay din dadka u turaynin Kenya ku kala toona halkaa ku socotaan da your ultimate baalkii waxa weeyaan in Hargeysa soo Hargeysa maaha, in Hargeysa dhiig ku daato weeyaan. Hargeysa waxa ku wadan inuu dhiig ku daato. Marka waxa weeyaan dib u fadhiista.
Waa mahadsan tahay.
Dadka ka xishooda. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Najiib.
Abo, aniga ku jira aniga.
Ku soco.
Haa, horta hadday noqoto xubnaha dhammaan meesha ku jira, dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ama xukuumaddani hadda talada haysa ama kuwii ka horreeyey, marka la eego dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerar ka dheegma. Hebel baa taageeray, caaqishu kamay hadal, cuqaashu waxay ahayn kuwii caynkaas uu sameeyey, salaadiinta beeshu waxay ahayn kuwii hawsha inoo horseeday. Waxaasoo dhan adeer duuduub halkaa iska dhig. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu madax yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu muwaadin yahay, dhammaanteed waxaa ka sarreeya constitutionka dalka u yaala oo ah dhigta la hoos marayo ama jeegaanta aan laga tallaabsan karin ee iyada hoosteeda laga gudbayo. Haddaynu soo qaadano xeerka jinsiyadda iyo talada xukuumadda hadda talada haysa oo sanad iyo 2 bilood maraysa, 2002dii xeer lagu yidhaahdo xeerka sinjiyadda ama xeer number 22 ayaa fadhigiisii maalinta 6dii bishii saddexaad 2002dii guddidu waxa yani golaha waxaa fadhiyay 43 xubnood. Ansixinta xeerka waxaa ogolaaday 28 mudane oo markaasi iyaguna lix ka midna way diideen, sagaal mudana way ka aamuseen. Haddaba qodobka yacni marka laga hadlayo midnimada ama guud ahaan muwaadinimada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxbuu xeerkaasi ka tilmaamay. Waxa uu ka tilmaamay oo uu si rasmiya u qeexay oo ah mid markaa dastuurka ka soo dheegmay xeer 22/2000, waxaa laga soo dheegay adeer 130-ka qodob ee uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa oday baan ku qeexnayn, walaa habar baan ku qeexnayn, walaa yacni cid kale oo markaasi siyaasi sheegata ama madaxweyne magaciisa ama imka yimaado ama hore ha u tago ama ha soo socdabe ayaan ku qeexnayn. Waa wax ummaddu ay ku heshiisay oo yaala. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa haddaba qof kasta oo uu yacni uu dhalay aabe ka isiran dadka deegaanka dhulka Somaliland 26-kii Juun 1960-kii iyo ka hor waa muwaadin ba yani loogu aqoonsanaya. Waa eegda bulshada halkaa degan uu qeexo, uu kala dhigo, uu caddeeyey.
Ka hor marka halkaa marka marayso ka hor may maqlaysaa inaade may maqlaysaa halkaa markaad marayso imika Siciid iyo Lander waxay nagula murmayeen ka hor ayay soo gelayaan.
Dadkan aad sheegaysay markaasi aad leedahay wasaarad baa bixisay iyo sinjiyad baa la siiyey iyo ya haa si fiican
Ka hor yay ahaayeen dadku ujeedada looga jeeda ka hor waa
dee Somalilander bay ahaayeen oo dadkii
Okay, ku soco.
Waa bulshada ku dhaqnayda Ilaahay halkaa dhigay.
Macnaha lixdankii lixdankii wixii ka horreeyey uun dee wixii ka beelihii kadib soo degay muwaadin ma noqonayaan weeyaan. Waa lixdankii wixii ka horreeyey beelihii deganaa ayaa naga wadaa eragaa.
Dee haa.
Wixii kadib soo degay, beelaha kadib soo degaa muwaadiniin ma noqonayaan weeyaan.
Ereygaas waa intaasuna intii deganeedna waa la garanayaa inaad dadkan cusub ee iminka soo baxay 2026-ka marayana meel uma hayno, meelna kama bannaana ama siciidan ka hadlo.
Ha dhameeyo.
Ama dowladdu ha ansixiso ama Cabdalle ha soo qaato, wax ka jira oo qodobkaasi inay jebiyeen oo xukuumadda iyo cid kasta oo qaaday tallaabadaasiba ay ka hor timid ayay bulshadu ogtahay. Waxay noo dhexeeyaana waa dastuur iyo xeerka ka dheegmay, waxaynu ku wada hadlaynaana waa sharciyad. Wax intaa ka hooseyso aynu ku wada hadli karnaana ma jirta dee. Intaa cidda ka doodaysaana waa cid ka hor imanaysa dalka iyo dadka, doonaysana waxaan dalka iyo dadka u oolin inay jidayso. Taana dee ummaddu ma aqbalayso. Ummaddu waxay ku heshiisana in la ixtiraamaa ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Wuxuu dhammaantood faray inuu yahay waxaynu qaadanay waxaa inoo dhexeeya ee aynu ku kala soconno ee dalku ku degan yahay ee dowladda aynu ku nahay.
Waad mahadsantahay. Halka marka hal su-aal baan kugu celinaya.
Igu celinaada.
Xukuumaddu haddii dastuurka jebisay ama dhinac martay ama siyaasada kala haato ama duufa ku dhaco ama garasho darrabaa ka dhacdo ama ujeedo kalaa kala haato oo wax aan waafaqsanay dastuurka ay soo dhigtay, ciddii la xisaabtami lahayd soo maaha golayaasha sharci dejinta ee ku ilaaliya xukuumadda sharciga ku ilaaliya, inay u yeedhaan oo yidhaahdaan caddee arrintan, markay tusaan halka uu kaga jiro qaladku iyo jebintu kaga jirtana dib looga noqdo arrintaas u saxdo mee golayaashii?
Horta caabi waxa weeye ama golaha ha fadhiyo ama shacbiga ha noqdo, dhammaantooda golahu hadduu yahay golaha guurtida iyo hadduu yahay golaha wakiilada, labada laysku yidhahdo baarlamaanku ee xeerdejintiina horta waa kuwa ma laha iyagu qori kaarana ma kaxaysan karaan.
Maxay ugu yeedh
Qowl waxay ku leeyihiin inay yidhaahdaan qodobkaasi waxa uu taagan yahay caynkaa iyo caynkaa, xukuumadduna ha ka noqoto tallaabada ay qaadeen. Waxaa laga doonayaa in sida uu ina farayo ee waafaqsan dastuurka iyo xeerka ka dheegmay oo keliya in ay dariiqiisa hayso. Haddaba haddii aan mid kale kuugu daro, bal hadda qaabka lagu helayo ee uu tilmaamay xeerkan, yacni maxaa yeelay sinjiyaddu aan kuu soo qaado, cidda heli karta xitaa haddii loo soo qaato. Imika waxaan ku hadlaynaa maaha qof, laakiin waxaynu ku hadlaynaa waa beel dee. Marka beel iyo isma qabtaan shakhsi, way kala duwan yihiin. Inaad wuxuu ku yidhi eegada qodobka saddexaad ee xeerkaasi jinjiyaddu marka laga hadlayo, waxa uu ka hadlaya helidda aqoonsiga muwaadinimada. Aqoonsiga caddaynta muwaadinimada Somaliland waxaa lagu kasban karaa marka codsaduhu la yimaado arrimahan. Waa ee waayo caddayn uu maxkamadda horteeda ka bixiyey caaqil ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha ee ardaaga uu ka soo jeedo codsaduhu. Qodobkaas si wanaagsan ma u dhegeysanaysa? Bida soo bixiyaha foomka loogu talagalay oo uu markaasi soo saarayo xafiiska sinjiyadda, islamarkaana uu saxiixeeda leeyahay cidda markaasi yani guddoomiyaha ama gobolka ama u joogta wasaaradda. Aqoonsiga muwaadinimada Somaliland waxa uu ahaanaya mid yani isku mid ah, yani serial numberkiisa oo xidhiidha oo leh tiro taxano ah oo ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimaha uu tilmaamay iyo caaqilka uu inoo sheegay halkan aynu ka arkaynay wasaaraddu qaabkay wax u bixisay midkoodna ma waafaqsana. Waxaanu saxiixayaa buu ku yidhi egada guddoomiyaha gobolku, yacni awood dowla unbaa saxiixi karaa. Qodobka shanaadna wuxuu ku sheegaya habka loo bixiyo ogolaanshaha muwaadinimada. Wuxuu ku yidhi e ama kow ama firqadda koowaad, ogolaanshaha muwaadinimada ee ku sheegan qodobka afraad waxaa bixinaya madaxweynaha oo digreeto ku soo saaraya marka uu dhegeysto talada guddida qaranka ee jinsiyadda oo ka kooban 12 xubnood oo golaha wasiirada ah oo uu markaa guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha gudaha. Taana maad aragdee qaabka loo bixiyey hanaanka eeda aynu kasoo bilownay firqadaasi eeda qodobka aynu kusoo taabnay iyo qodobkan shanaad, yani qodobkiisa koowaad firqadiisa koowaad waxa uu kaga hadlayo midna tallaabada ay qaaday wasaaradda warqadda ay soo saartay kumay qeexnayn.
Halka halka qodobka Igu celi, qodobka igu celi, wuu dhaafay codka iga go'ay ee wasiirada.
Waan kuugu celinayaa inaad waa qodobka shanaad ee xeerka jinsiyadda firqadiisa koowaad. Waxa uu tilmaamayaa habka loo bixiyo ama habka loo bixiyo ogolaanshaha muwaadinimada. Waxa uu ka bilaabaya firqada koowaad: ogolaanshaha muwaadinimada ee ku sheegan qodobka afraad waxaa bixinaya madaxweynaha oo digreeto ku soo saaraya.
Waxaad tagtaa waxaad tag Halka madaxweynaha digreeto kusoo saarayo golaha wasiir, halkaasaan doonayay.
Ma garatay? Marka uu dhegeysta buu ku yidhi talada guddida qaranka ee jinsiyadda oo ka kooban 12 xubnood oo golaha wasiirada ah oo uu guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha guduhu.
Kii hore.
Taana miyaad aragtay? Qodobkaa miyuu isticmaalay xitaa wasiirka arrimaha guduhu? Qaabkaa miyuu ula tashaday madaxweynaha?
Guddidaasi imika inay jirto inoo aasaasan tahay in kale iyadana miyaa lagu sheegay meesha?
Damee warqadda warqaduu soo saar Warqaduu soo saaray qodobada iyo ila marka warqad la soo saarayo ee wasaaraddu soo saarayso nidaam Xeerarka iyo nidaamyada ayay cuskanaysaa iyo xeer ilaaliyayaasha habdhowrayaasha oo dhan bay raacinaysaa, kuma jiraan.
Waa ina cuskataa dee.
Ku soco.
Mar walbana xeerkaa ka dheegmay dastuurkay dee cuskanaysaa oo tiirkeeda koowaada dee kumaynaan hayn.
Markay sidaa tahay horta dee wixii adigaa akhriyey horta mid waa ayaan daro dood kastoo aynu isugu nimaado.
Weliba inaadeer haddii aan kugu daro xubinta labaad ee qodobka laftiisu ka hadlaya uu sii kaleer garaynaya, ma garata oo yacni waa uu sii taagaya.
Markaa waa ku fahmeen adeer, waa ku fahmay si wanaagsanna waad u dhigto.
Markaa horta yani maaha waxa dee aynu ka wada hadlayno qof wada waa idinka baxay.
Sidii sidii muwaadinimada lagu bixinayey Sidii muwaadinimada lagu bixinayay waa sidaa aad akhriday. Codsaduhu
Hambasow ha ha dhameeyo qodobkaa ugu dambeeya, dabeetana gal.
Wuu dhameeyey.
Haddaad doonayso Qodobkaan idinku daro.
Wuu dhameeyaan filayaa hadaanan
Mee qodob baa hadhay, qodob hal qodob baa hadhay.
Eeg xitaa wuxuu dardaaraya haddaba qodobkaa ugu dambeeya aan in yar idinku daray.
Qodobkaa dhamee.
Qodobkaa ugu dambeeya wuxuu dardaaraya cidda bixinaysa ee iminka 12-ka xubnood ee guddida ah ee eegada dalku leeyahay oo u aasaasan qaabkan aynu doonayno. Markuu madaxweynuhu doonayo inuu bixiyo waa process adag. Marka waxa weeye qodobkaa labaad firqadiisa kood waa inaga soo akhrin. Ka labaad wuxuu leeyahay xubnaha guddida ee jinsiyaduhu waa inay yihiin muwaadiniin ku sifoobay daacadnimo kana kooban bulshada deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, waa la sii akidaya, yacni xitaa guddidu waa inuu fikriyan iyo qof ahaanba uu yahay qof u daacada dalkiisa iyo dadkiisa, ciddu doonaba ha ka soo jeedee, gobolku doonaha ka yimaadee. Marka waa inuu noqda qof yacni muwaadinimada iyo daacadnimadu ay ka tahay 100%. Intaana waxaa ku dardaaraya qodobka labaad. Waan idinka baxay naadir baada sii wada.
Aad baad mahadsantahay, waa kaleer dee sharciga ku soco Hambasow.
Aabbo inaadeer aad iyo aad baan horta idiin salaamaya. Horta waxaa nasiib darraad dood kastoo aynu isugu nimaadnaa markaaba waxay naga gelaysaa meela aynaan garanayn oon doodaba qusayn. Horta sida aan hadalka ka soo gaadhay waa ninkaas sinjeedda la siiyey iyo mareer baa la siiyey ma qof baa la siiyey. Wixii sinjeedda lagu qaadanayay cidda ka mas'uulay iyo cidda ogolaanshiyaha bixisay iyo cidda hadday
Hambasow waad naga maqnaydee, Hambasow waad naga maqnaydee, doodeedu way dheereed, waxay ka bilaabanta ninka ha sug Ha sug, waxaa Siciid baa nagala sii jooga imika iyo Lander, iyagu waxaabay taagnaayeen dalkii la odhan jiray Hawd aan Resiperia ee dadku deganaa ayaa dastuurkeenu jideeyey.
Waayo ilaa safeeriyay maraysay.
Markaa dadka halkaa joogaa ee cid walba leh, Isaaqa iska daaya, dadka kale iyo reerahan aynu sheegayna waa muwaadiniin, waanay qaadan karaan kaarhka xildhibaano, waa la soo bixi karaan. Halkaasaaba iyagu marayeen.
Waan maqlayay, waan maqlayay, waan maqlayay, waan maqlayay, laakiin dee inaad la su'aaleeyahay sabab may ku qaadanayaan. Innagaba dad badan oo dee wanagan dee degna South Safaria, South Safaria waa isaaq.
Point point Sababtii markaan weydiinay pointiga keliya Siciidna wayna maqlayaa ee ay ku soo noqonayeen Lander weliba ku adadka waxay ahayd iyo ka hor buu soo gelinaya dadku leeyahay dadkan ay naga mid bay ahaayeen. Far ku soco marka.
Almuhiim wixii oo dhan waa qodobadeedii waa halkaa laga akhriyey. Taasi waa dood dheer bay noqonaysaa. 12-kaa wasiir ee guddida ee ka guddidaa aqoonsiga iyo dhalashada sinjiyadda Somaliland waa dee wakadee ninkaasi akhriyey. Dee qof kastaana inuu wuxuu doonayo ku fadwoodo maaha. Doodan mid ka badan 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 baa naga dhex dhacday dee rag badan oo waaweyn oo weliba dee profesoora iyo dee aqoon-yahan iyo wasiirro hore iyo dhakhaati waa ka doodnay. Horta halkaan biliibsiye waxaa la yidhi ninkan sinjiyadda la siiyey ee Absame lama siinay inuu suldaankana Somaliland kamay dhigan, ugaaskana kamay dhigan. Dadka safarka ku imanaya ama dee deganaya dee sida dee iska deganaya dee weligoodba deganaa inuu ayuunbaa aqoonsi loo siiyey halka laga raacaya.
Hambasow Hambasow Hambasow, Hambasow, haddaad maqlaysa in adeer, waa dooda markii xagga sharciga lagaga adkaado ama madaqiyan la jawaabi kari waaye ay ku doodayeen. Maxaa beenaynaya laakiin? Waxa beenaynaya ka hor ha sug ha Eeg sugina, maxaa beenaynaya ka hor imanaya?
Dee annagaa doodaynay annagaa doodaynayo.
Ninka intuu soo fadhiistay oo shir jaraayad qabtay oo xaflad loo sameeyey buu wax kale inoo sheegay isagoo reer tuuta ku sita. Taasina mid ka hor imanaysa ahayd.
Taas waa tu kale Waa tu kale.
Ha.
Waa tu kale, cidda qusaysaa ka jawaabaysaa. Salaadiinna ka jawaabi mayso, Somalilandna ka jawaabaysa, waxa ka jawaabaya golayaasha sharci dejinta ayaa u yeedhaya cidda sinjiyadaha noocaasa bixisay dee sidaa u bedeshay. Markaa midna ha kuba daalina, wax kasta oo mashquul ah oo aynu ka yaabno cid inaga mid ah hogaaminaysa maaha, wax sidiisa u socdee oo dee aan idinla socon maaha. Waxaad ogaataan, ama kilalka ha ahaato ama Somaliland inaynu ku noole ha ahaato, wax kasta oo aynu qalad u aragno oo qalada oo dee qaladoo jira, cid inaga mid ah hogaaminaysa oo dhiirigelinaysa. Taa horta taas ku xidha. Markaanu dhinac walba ka doodnay ninkaasi inuu dee hortay ilaa xafiis baa siiyey waxane in dadkaasi
Su-aal ma ku weydiiyaa, Hambaso? Su-aal ma ku weydiiyaa xaggaa jinsiyadda?
Inaad dee horta ama dhameeya hadalkiiba
Maya, su-aal ma ku weydiinaya, iska wado.
Maxaa?
Eeg, waxaa jirta 50,000 in ka badan oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda oo intii Muuse Biixi Cabdi xukunka hayay jinsiyadda la siiyey oo ka foodgaraysay oo tifiyada ka soo baxay Somaliland.
Geopolitical imika meel Geopolitical, halo, halo,
Maxaa loo adeeg
Inaadeer halkaa Ambase iyo Caabo Ninkaa uga jawaaba Siciid arrinka.
geopolitical, ikaadi, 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 ikaadi. Halo, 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 halo. Isuga, isuga. Ukaadi, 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 ukaadi.
Siciid, ha u jawaabi, ha u jawaabi, waa rabash kala taas.
Ukaadi inaade ikaadi. Geopolitical, marka doodaadu xidhanto meel kaloo aynaan joogin ay isku dayin inaad qabato, uma hayna caddayn, sharciyadna uma haysiseen kan maanta u aragno. Marka inaad tidhaahdo hebelba halkaa taagnaa iyo hebelba, waad wareejinaysaa doodaa, doonaysaa inaad wareejiso ka kaxaysa meeshiis. Horaan kuugu sheegay markii doodaynu socotaan ku uri, ma ku xumayn dad baad doonaysaa inaad ku xumayso, mise macno kalaa ku jira iyo siyaasad baad ka leedahay, ama mise sharciyad baad ku doodaysa? Sheekadeennii yaraydee kariirida aynagu soo celinay. Haa, markaa ku soco, dhamaysa, Hambasow.
Dee Aabo.
Dee ma waxa la doonaya doodii inuu naga jawaabo rabaa.
Meel kale haynagu celin, qofna sharci ma noqdee.
Hambasow, dhamaysa inaad Hambasaa dhamaysa.
Maya, sharci qofku ma noqdo. Waxaanu ka sheekaynaya waxaasaa ka codeeyana sharci ma noqoto.
Inaadan awaan fahansanan guud ka gala inaad
Waxaynu ku wada hadlaynaa waa afkii sharciga ee qornaa. Waar maxaad ka qabtaa, Siciido, ninkaagan geopolitical ku qortay?
Okay, waay. Okay, ha dhamaysto.
Sharcigeenna maxaad ka qabtaa? Muwaadin Somaliland inaad tahay.
Waa dhamaysto marka Hambasa.
Maynoor waa Iska beerisan yahay ninkan u daaya haa soo dhamaystee.
Dhamaystaa. Horta dee noocan waa lagu cadhoonayaa haddii hadalka laysu dayn waayo.
Haa, dhamaysa, dhamaysan.
Ninkaa su-aal buu weydiiyo, su-aashu meesha maba qosaysa dee. Midaynu ka hadlaynana muu hayn. Waa option kale taasi oo wax la yidhaahdaa asqaa la yidhaahdaa. Hadday jirtana waa option gaara, haddaanay jirinna waa option gaara. Laakiin dee in cid loogu sixir gooyo la yidhaha kaasiba caynkaasuu sameeyey, kan maxaa diidaya? Dee horta Somaliland markaynu nahay aanu weliba Isaaq nahay, dee haddii aynu waxaynu ku heshiinay inoo sharciga ee inoo dowladda aynu hareeraha ka taagnaan weyno, dee nin waliba ciddu doonayo soo kaxaynaya, ama Oramaha soo kaxeeyo ama balaayaha soo kaxeeyo. Markaa taasina waxay liddi ku tahay jiritaankeenna Isaaqnimo iyo dowladnimadeena ayay liddi ku tahay haddii ficilada noocaasi dhexdeena ka bilaabmaan. Markaa war hadalkiiniyo ninkaa waxaanu isugu gebagabaynay, dee ninku inuu aqoonsi hele xaq ma u leeyahay? Ila waa tan ugaaska reerka laga dhigay, ugaasnimada uu reerku u yahay ugaaska ayuunbaa la ictiraafee. Reero uu keenayo oo sinjiyad iyo uu halkan uga qaadaya horta ma jirto. Hadday jirto oo sidaa dee loo hadlayo, dee isaguba sheegay oo dee ku hanjabayay, dee ragga casuumeye aabbadahay dee waxay rag Isaaqa bay ahaayeen, rag Isaaqa bay ahaayeen oo dee dad Isaaqa ka mid ay ahaayeen. Markaa niman yahow, wixii cadowgeenna wuu badan yahay, haddana meel baynu ka nasaqannahay. Hadday Hawd safiiriya tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday ictiraafkii neela siiyey tahayba, nimayo cadaawad 3000 oo jibaaran baa inagu korodhay. Haddii kolba siglan yaroo laynagu mashquulinayo oo meel laga ridayo aynu ku mashquulaynana, dee waxa weeyaan dee waa
De anigu inadeero, anigu waxaan u arkaaba inagoo cadow baynu sheegaynaa, ma inagii baaba isku ahaba, so innaga isla qaadwalaynayno.
Inadeerow, waxa ku yidhi haddaanu aan xadhka laga samaysan gudaheenna, cid islaam ahoo soo geli kartaa ma jirto iyo cid ka sheekayn kartaa toona. Cidda waxaan riixaysaa waa dad inaga mid ahun, kuwaasina Ilaahay caqliga ha u soo celiyaanu leenahay. Kaa riixaya iyo kaa ka soo horjeedana ma kala jecla, kuway riixayaan ma kala jecla.
Ilaahay alaankaa ictiraafkii de waynagan wax kale ku mashquulsanoo ictiraafka laftiisa waxaynu ku faa'iidnay, waxaan cadaawadahay inaynu ku faa'iidnay dee garan maayo. Waynu iska jiboonay waxaan sidhi malaa waa filim laydiin soo qiyaasay baan sidhi ictiraafkan iyo waxaan. Xataa abaaraha dee in laga ictiraafku ka qayb qaataabeedoo dowladdeena ictiraafta tiraahdo intaas dadka abaaraha iyo raashin u siiya wadda madaxweynuhu ku dhawaaqo.
Hambasow, dowladda hadayna ictiraaftay ma lacag bay naga sii doonaynaaba? Awal ma lacag bay naga sii doonaynaaba?
Maya. Maya, haa, xaquuqalin baa la kala qaataa waxyaabaha lagu heshiiyey waa dano waa daneynaa
Halka ma innaga waxay noo tartay? Ma innaga waxay noo tartay oo adduunka u baahnayn inaar? Maya, ma innaga waxay noo tartay?
inaan waa baarleefo
Ma waxay leenahay lacag sii keena markaa abal.
Lacagta innagaa isu haynee dhegeyso, nagama lacag badnee, laakiin dee systemka ictiraaf ma garanaysaa inaad dee ictiraafkii dadka dhegihiisa wax kale lagu rido laylaa waxaas ictiraafkii bay ku yimaadeen baa dee qurux badan moogta ma fahamta horta. Niman yahow, horta dood ku heshiin mayno haddaynu isaaqnahay, sababtoo ah nin waliba wax yaroo uu tabanayuu hoosta ku sitaa. War qofku wuxuu tabanayo ama uu ka tabanayo siyaasad ama ka tabanayo reernimo ama ka tabanayo shakhsi, markay tanoo kala joogto inaan waa laga midoobaa, waa laga midoobaayo taa guud baa wax ku badbaadaya. Dadkuna isku wada caqli maaha oo dee dadka qaar baan caqliba ku jirin, qaar baan waxaanu ka hadlaya qiimihiisa iyo wuxuu dhibaato ku samayn doonaa aan warba ka hayne u jeeda uun qof. Iminka ninkaa weyne halkaa ka saaran wuxuu yidhi 50,000 ka badan baad Oromaa baa kaadhalis. Markaa ma boqolaal kun oo absamaabaad adna kaadhadhu siinaysaa ma ay noqonaysaa dii jawaabteedu?
Hambasow, naga daaya inaad ninkaas hawl gaar iskaga jeedaa inaad waa kii cabiba ka dhuftay yidhi naga daaya.
Wada saasanahay baarleefow, anigu midnimo kala reebayo, yacni waxaad ina moodaynayna waxna garanaynaa aynaa waxna haddana garanayn.
War hadda War hadda may maqlaysaa Hambasow? Eeg, dhibaatada ina haysata in adeer waxa weeye waxa laga hadlayo iyo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa guud iyo waxa dadka masayrkeeda iyo iyadoo la wado.
Waa ku maqlay.
Waxaasi dadkeena qaar badan baad moodaa inaanu muuqano, midba mid doonaya inuu ku xumeeyo, wax ku dhajiyo, qori ku dhajiyo, kan shuqee, kan sidan dheh. Soo waxaad garatay ma oo wax kaloo bilaa macno ah, waxba ka faa'iida u ahayn, isagana faa'iida u ahayn, mid kalena u ahayn.
Haa.
Wixii uu iska daafici lahaa, qabsan lahaana aan waxba ka tarayn, lagu meeraysanaya. Ma jirto 50,000 oo la ha ma jirto 50,000 oo inta la sharciyad la siiyey meel joogto oo cod bixinaya.
Haa inaad
Haddii lasoo caddeeyo ama la keenana waddankeenu sharcigu leeyahay, way sharcigii la keenaa oo la yidhaahdaa dadkani ahaayeen kuwa. Qof baynu ka hadlaynaa iminka iyo qofof adna 50,000 baad leedahay waxaa la siiyey sharci.
Haa, qof
Marka caqligeenna yaan la caayin. Soo waxa garatay maaha?
Waxa weeye Haddaba inaad waa kulli waad dhamaysan filayaa waxa weeye warnimayow
Horta basiica aabbo inaadeer waa mahadsantiino, waa sax. Laakiin markaynu in yar anoo idinka yar boobaya.
Systemkan haddaba ninkan iyo iyo reerkan la leeyahay dhalashaa loo ogolaaday. Maya, waan ka baxayaa be. Reerkan la leeyahay dhalashaa loo ogolaaday.
Ilaa Hambasa markuu dhamaystay inantaa Johan baa in badan joogtay aan siinaya iyaduna soo
Cidda cidda inaadeer cidda sharciga, cidda sharci dejinta inoo qaabilsani hadday ka hadli weydo, dee sidaa loogu fasaxay in ka ogaadeen iyo jooga halkan kaarka dhalashada ka qaatay noqonaysa. Taana dee markaa waa option kale loo guurayaayo, dee waa waxaa la isugu iman doonaa tala reer iyo difaac. Laakiin balaa sugna golayaasha sharci dejinta arrinkaasina meel kasta oo hadday dalka
Halka halkaan su'aalkaa weydiiyo: haddii dadka qaar aamineen ama xukuumadda iyo kuwa golayaasha joogaaba aamineen oo qarannimadoodii iyo dalahaanshahoodii iyo sharcigoodii aamini waayeen, ilaa dadka af Soomaaliga ku hadlaa qanciisaan oo la yidhaahdo dowlad degaanka dadka deganaan halkan xaq ka siino, innaguna sina halkan xaq uga helay inagoo halkaa muwaadiniin ku ah. Kuwa dowlad degaanka joogaana saddex madaxweyne baan daawaday oo la waraystay ay aaminsan yihiin dadka dhulka intuu leegyahay aad og tahay ee siyaasadana lagu hayo, la doonayo siyaasad ahaan in loo riixo, ay leeyihiin daaqsin bay ku yimaadeen. Waa maxay muxubadani?
Dee horta kalgacalkan ina hayaanu ma garanayo. Tii ay berigii SNMta dee baxdayna waxaan ku yidhi waa tii labada dhinacba laynagaga dhuftay. Labada dhinac berigii laynagaga dhuftay anigu baaldhe aan joogay. Waxaan haystay nin la yidhaa Ismaaciil Aadan inaadan filiij Aadan Madooba kornayla baan haystay. Labada dhinacba oo nalaga dhuftay. Horta berigaasaa la doonaya khariiradda nalaga saaro.
Faqashna xaggaa inagaga soo dhufato, xagganna dee faqashtii kale inagaga soo dhufato. Taas bay noqon siday doonaysa. Ilaahay bay nagu guuleeyey labada
Oo berigaa babaandaad joogtay niyo magaaladeedii uu joogaba.
Niyo baaldi aan jooga, dhegeyso, waxaad haystaa malaa wax yaroo digrin kurusoo meel halkan ka hadle. Baaldii gowlaalaba waan joogay ilaa hayaha yar iyo hayaa weyn ilaa Gorgor baan tagnay. Waa markii weerarka ugu culus halkaa laga soo qaaday hawdka. Markaa waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, waxaanaynu ku hadalnay iyo waxaan ilala damacsanyey dee way kala wen yihiin. Warnimayow, ka rabaasaya, ka jaasaya iyo ka cadhada gosan cadaawad qurun bay u hayaan. Laba cadaawadood uma hayaan, laba cadaawad, midna cadaawad uma hayaan, midna cadaawad uma hayaane. Labadiiyo magaca iyo Somaliland iyo saaqnimadaba cadaawad baa loo hayaa. Taasaynu isaga difaaci lahayn. Midda kale, golayaasheenna sharci dejintu haddii aanay wixii la dhigtay ee lagu heshiiyey, ila baasha beelaynu ka bilownay, aanay sharciga ilaalinahayn, dee in adeerow mudaharaad baa dee ku filan oo lasoo dhaafaa ku filanta meeshii. Laakiin waxay noqotay in nooc
Ma imika waxaan islaa rabadaanta iska amse toddobaadka soo socda anigu golayaasha, weliba golaha wakiilada ayaan ka soo xidhanayaaba, halkan miiska ii saarnaanaya ilaa ay tallaabooyin qaadaan oo ka jawaabaan.
May xubnuun baad ka soo casuumaysaa haddii la yidhaha in yar.
Ilaa horta rabadaanta horta rabadaanta afkeena waynu ilaashanaynaa.
Johanna ka yar
Dee bilii xurumka lahaa baa lagu jiraa. Laakiin markaynu doodayno, ninkii dee wax xogogaal u ahi dee waynu ka doodo. Laakiin hadduu qofku caatifad iyo kaa hadlayay caynkaa sheegayaa, been buu sheegayaa oo waa reer hebel aynu u doodno, dee wax alla hadalkeenu wuu isku marganayaa oo cadhoon baynu kasii qaadanaa, nacbaa ka kordha.
Sharciyadun baa lagu wada hadlayaa.
Marka loo wada hadlo, markaan waxaan doonayaa aanan kaa lahayn ee waxaan aynu wada leenahay aad diidan tahay, anna aan leeyahay war caynkaa maaha, dee nacun baa laga qaadaaye, ma ahayn kalgacal lagama qaado. Laakiin marka bini'aadanku doodo, dee ninkii xogoga yaa xogagaala baa la yidhaahdaa. Siyaasigu siyaasiga waynu dee siyaasadda falanqeeyaa, waayo arag waynu waayo aragnimadiisa falanqeeyaa. Dhibaatada dhacdana haddii wax badan baa laga faa'iidaayo, dee waynay wax ka duwan bartaa dhibaatada hadday kugu dhacdo. Nimay dhibaatay nagu dhacday noocad kastaa, mid diblomaasiyadeed, mid xabadeed, mid dowladeed. Iminkana baasho intii way dhaaftay cadaawaddu. Haddaynu inagu sheekooyin yaroo daciif oo aan gudaheennaba dhaafsiisnayn aanu ka doodnaa ama ku xumeeya, inaguna waan isnacaynaa, dembiguna waa nayloo dembigun baana dee naylooga qorayaa. Bishii Rabadaanee xuramka lahaydna waynu ku jirnaa. Markaynu sidan oo kale u doodayna ama wax dhacaan, aynu si cilmiyeysan uga doodno, ciddii xogagaale ha ka waranto, qofkaana ha la iimaansada. Laakiin haddii reer hebel loo arko waa mushkilad cadiim. Ilaahayna tasanayna waafajiyo. Boqolaal gooray ka xuntay baanu soo joognay. Ilaahayna waxaan ka baryaya in Ilaahay quluubaheena iyo qalbiyadeena mideeyo. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay. Johanay ka soo baxay.
Caabo, in yar Johan maka yar horeeya laba kelmadoodu oo si guud ah.
Kulmiyaan. Kulmiyaan.
Ah, waay, waad mahadsantahay walaal. In yaraan kaa yar horeeyo. Horta caabow, mid baan kugu kordhinayaa tan arrintan guud ee aynu ka hadlayno. Waxaynu dee dowladnimada iyo nidaamka iyo qori isku dhiibka geedi socodka Somaliland aynu u samaysanay waa wixii aynu kaga badbaadi lahayn baahiyaha, hadday kuwan dabiiciga ah tahay, hadday tahay kuwan sharciga ah, hadday tahay kuwan caalamiga ah, hadday tahay la macaamilka bulshada caalamka iyo guud ahaan dowladaha jaarka aynu nahay iyo waxyaabaha ina kala qoqobaa. Mid kasta waxaynu ka leenahay institutionkii gaarka ahaa ee qaabilsanaa oo marka aynu ka doonayno siyaasadahooga marka laysku soo dabaqo ama laysku soo minguuriyo in siyaasad guud oo qaran ay ka soo bixi karto oo ay noqoto tahay markaa dalalka aynu doonayno haddaynu aqoonsi helnay waxyaabaha aynu hordhigayna ee baahayaha kow aasaasiga ka ah ee dunida iyo macaamilkeeda ay kow ka tahay. Iminka Israa'iil waxay ka mid tahay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsigii intaa aynu doonaynay aynu u daba fadhinay, dalkii ugu horreeyey dhawaaqana ay noqotay, kii xilligii ugu horreeyeyna inoo dhawaaqay 60kiina ay noqotay. Kalgacalkan aynu 60kii la dhiloonayna waa iska ma soo mar walba wuu inagu jiraa haddii aanay ku xumay ahayn, laakiin caqliyadda yacni saliimka waxay ku faraysaa in aad dariiqa iyo nidaamka biniaadamka ay ku wada hadlaan ay noqoto waxa ay markaa dhigteen ay ku heshiiyeen. Haddaba waxaynu ka doonaynaa iminka dalkeena oo kale dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah kuwa baananka oo kale. Israa'iil waxay ka mid tahay dalalka ama guud ahaan dadka yani kasoo jeeda baananka ugu yani mugga weyn ama ugu magaca weyn dunida aynu ku noolnahay.
Dadka hogaamiya ayay ku leeyihiin inta badan gacmo. Innagana dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha iyo la macaamilka dunida iyo baasaboorradan aynu Jabuuti u doonno iyo macawisaan dhibaatada aynagu keentay iyo waxaan laynagu duleysanayo, waxay noqonaysaa meelaha aynu kaga tallaabi karno cunaqabataynteena sarnidu keliya ay kow ka tahay. Horta balbaananka iyo xidhiirkooda iyo nidaamkeena dowladeed in aynu kor u soo qaadno oo update aynu ku samayno, oo institution kasta institutionka kale wixii kaga xidhnaa ay noqoto siyaasadda guud ee dalku leeyahay inay meel kaama baxdo. Hadday noqoto abaaraha, in dee dowladda waxaa loo doortay qaybtan deegaanka iyo xanaanada xoolaha inay mid waliba researchkeeda iyo dabagelkeeda iyo dalka waxay u qaabilsan tahay ay ka keento report dhammaystiran. Hadday tahay qaybta xitaa masiibooyinka, markay isku soo daraan waxyaabaha ay ka hayaan, haddii ay u baahan tahay xooluhu dhibaatada haysata, hadday u baahan yihiin abaaraha soo wajahan, hadday tahay roob la'aanta, waxyaabaha lagaga hortegi karo, riboortada aynu uga baahan nahay dadkan yacni loo magacaabayo political poska ama wasiirku marka uu meesha imanayo, dee cid baa markaa lagu suntaao fareenka, yacni albinka daawashada reeraha loogu talagalay inay iskaga. Laakiin waxa weeye, yacni maxay u qaabilsan tahay yacni wasaaraddaasi ama hay'addaasi dalka? Waa in ay xaaladaha dalka inta aanay iman ay ku samayn kartaa baaxadda iyo wakhtigeeda iyo isbeddelka. Haddii xitaa bilaha caynkaasa ay sii socoto waxaasi, yacni garaafkeedu waxa uu dhigi karaa in ay heerarkaa gaari karto baahiyaha yacni bulsho. Hadday tahay markay deegaanka oo kale, dee meelihii loo furi lahaa ee ay ku bixi lahaayeen dadka xoola dhaqatadii, hadday biyihii tahay wasaaraddii biyuhu hawsheedii, yacni isku dubaridka noocaas aynu horta dowladnimada uga baahan. Laakiin reerahan aynu soo dabaqayno ee aynu iska soo horreysiinayno, cuqaashan aynu sheegayno ee aynu iska soo horreysiinayno, waxaan aynu doodayno doodaha saliimka ah ee sharciyan iyo baahida dowladnimada innaga iyo qofka bulshada uu u kala baahan yahay, yacni inoo aynu isu daba fadhinaynu iyada ka doonayna, waa inaan laynaga leexin dariiqeeda. Ay noqotaa dowladda maxaynu uga baahnay, maxaynu u samaysanay. Waa inaynu fahamnaa dowladnimadu waxay naga tarayso waa baawarkii bulshada oo meel la isugu geeyey oo aanu qof qaban karin, oo noqonaysa in iyadu ay dhammaanteed wakiili naga taho. Waxay noo qabanayaan ay tahay adeegaynu u diranay inay noogu shaqeeyaan. Joanay raalliga ahaw, Cabu raalliga ahaada, dhammaantiin waa idinka raalli gelinaya timeka aan idinka qaatay, laakiin taa guudun baan leeyahay, iyada ka bixin.
Aad iyo aad baad mahadsantayna. Joanay, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay marka ugu horeysa. Marka labaad, ma intaad hadalkii kolba dhinac u rogto, kolba dhinac u rogto, markaan anagu qaadan lahayn baa tiri maxaa yaan laga hadlinba oo na doonaysa na cabursid diidnay fijiyo waa kaa diidnay kende. Intaas way iska kaftan. Dhegeysta walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa. Waxaan welibana waxaan u sheegayaa qolooyinkan, ma garanaysaa, ku tartamaya inay garanwaaga ku soo aruureen Somaliland gudaheeda si ay doorasho uga hadla maxay uga helaan. Waxaa tihiin dad iimaanla, kilinkaanad u dhalateena walaalayaal, kilinkiina ku noqda. Somaliland waxba dhexdeeda maxaayana ku soo gurana garanwaagay. Geedkii garanwaagay ka baxaya baan qaateen ka taaganahay.
Rabadaanta ilaali Joanay, rabadaanta ilaali.
Normal nooga dhig.
Waar muud gala, muud gala, maanta oo dhan baan idin dhegeysanaynaa ee maxay muud naga gala.
Adigu normal.
Dhegeysta, garanwaagii geedkii garanwaaga ahaa baanu qaateen ka taagannahay. Idina waxaad doonaysaan dad garanwaaya inaad ku dhex beertaan Somaliland gudaheeda. Balaayadani maxaa hayeen? Eeg, balaayo waxaa la odhan jiray hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Markaad maanta ku soo gurtaan, berritoole maxay dhibaatada ka imanayso? Yaa ka mas'uul ah? Ilaan waxa weeye, maxaa la dhahdaayeen, idinku berritoole waad iska tegaysaa. Anigaygaana igu daro iyo dhammaantay intana qolka ku jirna. Yaa soo haraya? Ubadkii aynu dhalnay iyo ubadkii ay sii dhaleen. Haye, balaayaad ku furfurtayoo maxaa dad baad ku soo beertay waddanka aanu dhalanin. Yey markaa maxaa hayeen madaxa laysla gelayaa kuwan maanta aad meesha ku beertay dhashoodii oo ku markaa ku handacoonaya waddanku aan kula leenahay. Marka waxa fiican markaad wax samaynaysid inaad ka fiirsatid dhibaatada ka iman kartaa. Dadkan u doodaya maxaa taariikhaha beentaa samaysanaya? Adeer, maxaa hayeen 1960gii Hawd Reserve Area maxaa hayeen xilligeedii dadkan nalamay jooginba. Waxay naga goosteen bilowgii maxaa la dhahdaa 19 maxaa la dhahdaa bahalkii 1901kii ayaa waxaa jirtay xilli ninkii iyaga suldaankoodii ahaa oo la sawiran maxaa hayeen Menelik the second, ninkii Menelik la oran jiray, Menelikgii labaad, isagoo la sawiran oo gacanta ka dhunkanaya. Waa xilligii ay isku dhuubeen ay yidhaahdeen intaanu ka mid ahaan lahayn Somaliland waxaa naloo qaatay annagoo maxaayeen Orom, maxaa la dhahdaa, u galla xabashida. Xilligaasay naga go'eenay ku darsadeen iyaga.
Inalamabay jooginba maxaayeen waa dagaalkii koowaad hortii. Innaga inalamay jooginba reer Somaliland haddeen nahay. Marka markaynu aqoonsiga aanu ka qaadanay Ingiriiskana waddanka kamaba mid ahaynba dhulkoodii way la goosteen.
Kordhiye weliba weliba aan ku kordhiye Ingiriiskaa yidhi Somaliland ma ka mid noqonaysaa? Waa ka mid noqon mayna baa xeelay salaasaa naga noo haynay bay yidhahdeen.
Way diideen. Yes.
Ka wado.
Way diideen. Marka inaadeer maxaa yeele dadkani shaqo iyo shuqul toona way inagumay lahayn. Sabab ay maanta u yidhaahdaan Somaliland intii adigu aad maaragtay lahayd ee iyagu ka goosteen baanu ayaanu doonaynaa inaanu maaragtay sharci ka qaadano. Waa wax lagu qoslo.
Jo- Johanay arrintu Johanay arrintu halkaaba ma joogto.
Dadka u sacabatumayaana waa dad khaldan.
Dad reer Somaliland sugmaye isugdame Isugda aan kuba dad reer Somalilandna oo muwaadiniintii Somaliland ka mid oo siyaasiyiin oo qaar kaleba waxay aaminsan yihiin haddaan Somaliland dowladnimadeeda dadkan kale af Soomaaliga ku hadla aan la raalli gelin, idinkuna wax heli maysaan.
Inaadeer way joogtaa, way joogtaa, anaa kuu sheegay sababtay u joogto. Oh my goodness.
Macnaha faham.
Oo raaligelintooda maxaa kaa gala? Dadkan waa dadka doonaya inay ku tirtiraan ee har iyo habeen la soo taagan gaalaa tahay ee har iyo habeen ku odhanaya dhiiggaagu waa noo xalaal. Marka ma dadkii maxay meel kasta diiday inaad ku noolaatid ee uu yidhi dhiiggaagaa noo xalaala ee aynu ogeyn 2024kii sidii loo dildilayay maxaa inankii maxaa la dhahdaa maxaa magaciisii ina Dahable ee layskugu tegay maxay 15-ka nin maxay isku dildilay maxaa la dhahdaa iskugu tageen maxay ku dildileen korontadii maxaayeen ama fiishtii mobileka. Inaadan maxaayeen taasi waxay ku tusinaysaa waa ta ay kaa aaminsan yihiin. Waa tii shalay toole maxaayeen Soomaali oo dhami yar iyo weyn ay maxaa la xitaa kuwii adiga maxaayeen Somalilandta kula deganaa ay maaragtay hubka kuugu soo qaataan ay doonayeen inay ku baabi'iyaan. Waana ta saxda ay rumaysan yihiin, waana ta saxda meel walba ay kaga dhawaaqaan. Marka dadka noocaas oo kale ah sabab aad maanta maxaayan ugu doodid inay dhulkaaga kuugu yimaadaan oo maxaayan aad welibana sharci aanay xaq u lahayn aad siisid oo welibana dad inaga midii sacabka ay ugu sii tamaan, horta waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Odayadan xumee maxaayeen waxaan ku yidhi meelaha ka nacnacleeyana anigu waxaan u haystaa maxaa hayeen inay khalad tahay inay meelaha ka hadlaan, welibana waxyaabaha maaragtay dastuurka ku qoran inay khalad tahay inay ka hadlaan, odaygu doonaba ha ahaadee. Soomaad garan odayadan waxaa loo doortay oo reerahooda ay u doorteen waxa weeyaan magaha iyo maxaa la dhahdaa waxyaabaha maaragtay dhibaatooyinka yarara hoose iyo maaragtay meherada iyo waxaa inay maxay reerkooda wakiil uga noqdaan, laakiinse looma dooranin inay wakiil uga noqdaan dastuurka waddanka, kamana hadli karayaan. Dastuurku waxa weeye maxay waa sababta madaxweynaha loo doortay ee baarlamaanka loo doortay ee maxaa la dhahdaa guurtida loo doortay, iyagaa shaqo ku leh. Laakiinse oday yaroo maxay koofiyad bacle iyo shaqo kuma laha. Marka odayada waxaan leeyahay shaqooyinkoodii hoose ee beelahooda ahaa jifooyinkooda yaryar ha ku ekaadaan, waxba kama gelin dastuurka Somaliland iyo waddanka sida loo kala wadayo. Oda dhac yacni waxa weye shaqooyinku way kala soocanta, shaqooyinku dadku way kala soocan yihiin. Madax dhaqameedka waxa weeye arrimaha hoose ee reerkiisa, sida maxaa hayeen shiiqu maxaa hayeen maaragtay uu waxyaabaha diinta maxaa hayeen uu maaragtay ay tahay shaqadiisa, ayakana maxayn u tahay maxaa hayeen waxyaabaha beelaha reerkooda hoose. Marka waxba yaanay damcin inay dastuurka bedelaan. Marka ilma adeerar runta in laysku sheegaa fiican, waxaan laysku dhex walaaqayo ha layska daayo. Waa ayaan daro in maanta maxaa ahaayeen waxaan kuri 2020 maxaa la dhahaa six anagoo joogna in la yidhaahdo dad baa laydinku kormeeraya oo welibana dadka inaga mid ihi sacabka u tumaan. Warar isla yaaba baan idin odhan lahaa, maalin walba wax aynu ka wiswisno maxaynan la yaabnaad la timaadaane. Waar maxaa idinka qaldan? Miyaanu idinka tagnaa dee? Maxaa Somalilandarnimada wixii waxaad ka dhigteen qurmus, meel kastaad u dhaqaaqdaan qurmus baad ka dhigtaan. Walaa anigu waan idinla yaabana waxaad doonaysaan. Marka wax yara dhacaana idin cid idinka cabaad weyni ma jirto oo waxaad tihiin kuwa ugu daranaya. Waxaan kuri meelahaa soo fadhiistay cabaadka badan leh. Dee waxa weeye maxaa horaa loo yidhi ama afeef hore lahaa ama adkaysa dambe, labadii midniba ma lihidin. Marka walaalayaal waxaan idin leeyahay waxa weeyaan Somalilandta ilaa intaa lasoo dhowdhoobayay dadka masaakiinta ee waddanka usoo dagaalamay naafada usoo noqday iyo ummadaha maxaa danyarta ah waddankaa kaga ciyaaranaan idin odhan lahaa.
Marka intaasaan idinkaga baxayaa, maadaama maxaayaan dadka qaar aanan tayin karin waxay soo baxbaxsanayaan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Yar baan ku daraya.
Baarleeb baarleebkaisu qof baa ii soo qoray.
Haye.
Maxaa master baa ugu yaalla miya? Ka soo bax muudka inaadeer igu xigsii buu yidhi moogta.
Haa, gabadh weeya.
Deetana ku xigaa Haa, soo dhowow.
Salaam in adeero. Haa in adeer, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan labadeeda dumar israacno, dabeetana aan idiin banayno. In adeer, maadaama idinku dee aad maaragta waxoogaa rogrogaysaan arrimaha, in adeer heedhee, horta waxaan maqli jiray geedow haddii aadan igu jirin heedhee barhkay ima gooyeen. 60kii in adeer ayadoon salka loo dhigin ayaa lana dulmiyey. Waxaana dulmiyeyna waa koofiyad bacle. Adigaa lagu dulmiyey, aabbahabaa la dulmiyey, adeerkaabaa la dulmiyey, ilaahay awowgaabaa la dulmiyey. Ila kumuu jirin koofiyad bacli kaxeeyey. Intuu la cararay oo big la yidhi ayuu gufuufuufu gafaafaafi kuwa xitaa haddaad ka soo saarto maabka iyo muxuu ahaa goglaha aanad garanaynin wax la waxay ku hadlayaan. Ayuu intuu la cararay oo big la yidhi ayuu nooga geeyay calankayagii. Halkaasaanu ku goblannay oo lanagu caayay oo edeb darre lanagu sameeyey oo magacyo lanoogu bixiyey oo lanagu dilay oo lanagu garaacay oo markii dambena lanagu rusheeyey. Dhulkayagii lanaga burburiyey oo dadkayagii lanaga burburiyey, daarahayagii lanagu burburiyey oo kuwii la deganaa ee la joogay Muqdisho hadh cad la wada laayay. Walaal, waanu xaadxaadhanay, waanu aamusnay, cidna maanu u gafin. Waddankayagii baanu ku soo noqonnay. Dhir maxaa la yidhaahdaa, waxaanu samaysanay dadkayagii baanu dib u tabcannay. Maalin qura dadkan haddeerto nagula hayst waddanka nagu haysta maxay maalin qura u hadli waayeen? Markii lalahaa hala qarxiyooy, hala laayooy, waa reer hebeley, waa reer maxayey, maxay maalin kaliya u hadli waayeen? Kuwanaad hadda soo dhaweysanayseen meeye magaalooyinkii ay burburiyeen iyo dadkii ay burburiyeen? Meeye Jaamac Dubad? Meeyey meeshii kale Dacawaley? Meeyey Laascaanood? Miyaanay nimankii lacagtii hubka kusoo gurayy? Miyaanay ahayn dadkii iyagoon hubaysnayn la leynayay masaajidada intay ka galeen uga daba tegay? Miyaanay ahayn? Iidoorka dilaay, iidoorka qarxiyaay, dowlad ma noqon karaaney, waa goonigoosataey, ama Soomaali bay diidayaaney, la kala goynaya, miyaanay ayaga ahayn? Saaxiib, maanta siday kuu noqdeen walaalkaa oo ay doonayaan sharcigaa inay kusoo qaataan inanka iyo inanta yar ilaa idinka laydinka bilaabo. Somaliland u samray, calankeeda u samray, gaajo ugu samray, maxaa dulqaad ugu samray, cay iyo abaar iyo xanuun intaba ugu samray. Ayay awowayaasha iyo adeerada iyo hablihiinni iyo dadkiinniiba ay aakhiro wada jiraan, qaar waalan yihiin, qaar maxaa la yidhaahdaa dhaawacyo yihiin oon cidisaa u eegin, laakiin ku iimaan qaba waddankooda. Calankaa yare laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ugu taalo ay wada aamineen. Niman kibray oo maalin walba halkaa kusoo caayaya wada caloola weyn, maantii maalintay laydhkaa yar soo iftiimay soo wada yaacay, ee midba meel ka soo hadlay, ee midba jir jaraa'id qabtay, ee midba kuu hanjabay, ee farta lagu ruxayo, qasab baad nagu siinaysaan baa lagu leeyahay. Walaal, shalay markii lagu dilaya, lagu leynaya, xabadda lagugu haystay, ka kaalaybaa eytiyadii today bay taagantahay, haddadan bay taagantahay, now bay taagantahay. Xabadda lagu wada haysta, dhabarka lagaa wada tooganaya. Maanta sharciga markuu kugu qaato oo berrito madaxweyne soo sharxo, maad ka celin kartaa? Ya, maad ka celin kartaa? Dee kama celin kartid. Sharciga u simantihiin. Dhalashu haystaa, dhalashaad haysataa. Maxaad carruurtaada u dulmiyeysaa? Maxaad kuway sii dhalaan u dulmiyeysaa? Waryaahe, haw carabahan inoo dhow qaar baa gebigood waa 5,000 oo qof yihiin oo aanad indhaha dhiigga dadka keento, indhaha haddii dhiig ka keento heedhe waa aana sharci lagu siinay. Deganaanshaa lagugu taraxaya, wadankana waa u shaqaynaysaa. Edab yar haddaad samaysana waa lagu laalaadinaya inta jeel lagugu daro. Waar maxaa idin waalay? Maxaa idin waalay? Waar mabay dhalana dhiirtoysanoga. Waar hadduubaba laydh idin iftiimo, hareerahaba laydin haystaaye, dadkanaad ku soo guraysaan waddanka waayo. Waryaahe, war shalay markuu kuu hanjabayey ee ku caayayey ee ku ceebaynayey ee ku yasayey ee ku dilayey, xagaa jirti? Haa, la qaadanaya walaahi bilaahi, safe area ka tirsan yahay, badhadhadha buu ka tirsan yahay. War saata Maad waalantaba qalbadaydin madow. Waar shacabkii dadka dalka ilaashan lahaa baa tihiin. Shacabkii dalka ilaashan lahaa ee muwaadinka noqon lahaa baa tihiin. Waddankan jooga haddaan warqad yar saa gudato, shan islaameed baa igu soo boodaya. Korrid xashiishka maxaad ahayd? Maxaa shan xune madow? Dididididi. Hadda dhulkan ku tuuray, dhulkan warqad yar baa igaga dhacdayba. Muwaadinimadii maxaa kaa qaaday? Waar maxaa muwaadinimadii Ilaahay kugu beeray waddankan, ubadkaagu ay u aayi lahaayeen, ubadkoodu ay u aayi lahaayeen, halkaa ku samreen ee u gaajoodeen, maxaa adiga kaa qaaday? Hebel baa la siinaya, hebel kalaa la siinaya, kan baa la siinaya. Oday xun oo koofiya baclaa oo afka soo maaragtay soo qalajistay baa meel walba ordaya. Intaad odhan lahayd waddankayga ha iga bixin, adigu waad sii socota, qorrax dhacday baa tahaye, oo carruurtayda ha ka bixin baabad adigii laabta soo garaacanaysaa. How? Allihiina intaa ka yaabtan waddankayga noo daaya oo nooga daaya dadkanaad noogu soo handeendinaysaan ee noogu soo wadaan ee laabta noogu soo garaacanaysaan. Umay dhalan ma aha, cad kuma laha, askar nooma geli karaan. Berri markay askarta kuu galaan heedhe, ilaa waddankay kula leeyihiin ee carruurtaada dhabarka ka wada toogtaan, xagaad geli berrito markaad adigu nag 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 anigu Somaliland baanay Somaliland
Dama ku inqilaabaanba inqilaabba kugu sameeyaan.
Maxaa Somaliland baanay, Somaliland baanay, uu berrito madaxweyne isla soo sawiro, uu wasiir isla soo sawiro, oo kun microphone markaad buuq dhaqdhaqdhaqlayso, kun microphone intuu soo qato yidhahda waa la cuqdadaynaya waddanka, baa lagu cuqdadaynaya because qabiilkaasaana waddankana waa u dhasha. War xaggaa tegi? Waar ka fekerin the future, no now iyo qof baan ku xumaynaya. Do you understand? Waddanka yaga nagama bixin kartaan. Madaxweynaha yimi waa shaqaale, anuu ii shaqeeya, aduu kuu shaqeeya, ka kale uu shaqeeya. Waal waddanka ma laha isagu, waanu la leenahay. Waa shaqaale aanu dirsaday sidaan anigu subax walba u shaqeeyo, anu shaqalida gurigaygu soo hoda. That's it. Saaxiib. Dad baa u haysta madaxweynuhu inuu dadka ka xigo, kama xigo, igama xigtiday. Muwaadin baanahay, muwaadin baa tahay. Shaqaalaad ii dooratay, shaqaalaan kuu doortay.
Waa mandated, waa mandated, waa run.
Haa, shaqaalaan kaa dhigtay, adaan kuugu rido, kugu yidhi hawsha waad ii wadaysaa. Ma aha inaad igu amarka taaglayso, ma aha inaad dadka waddankayga dad kale iga siiso. No way. Sharcigan anigu haysto, aabbahay u soo dhintay, adeerkay u soo dhintay, awowgay u soo dhintay, walaal aniguna maalin walba u taaganahay, af iyo adin iyo maniba ugu maaragtay ugu dadaalo. Ma aha inuu ila yeesho dee. Xagguu ka yimi markuu ila yeelanayo? Dee keena fidhiqna, maxaa wixii fidhiqna miyuu ahaa kii xub caara magaciisa muxuu ahaa? Firin miyuu ahaa waxa? Keena isagana dee.
Fiqi, Fiqi.
Fiqi keena, isna keena oo sharciga farta ka saara walaal.
Okay.
Annagu dee si kale garan mayne, annagu si kale garan mayno.
Okay, waa inay noo soo koobinaya.
Somalilanay maxaa idin qalday? Maxaa idin waalay? Waddanka dad kale idinla dego, reer kale idinla dego, yaaban yihiin, dhabankiyo gacanta isaa isugu hayaan, way fajacsan yihiin. Berita markay kursiga koraan iyaguna maxay samaynayaan? Aadaa u horseeday saaxiib, aadaa yidhi saasaan ku soconaya, saasaan ku soconaya, cidnay qabsanayso, qofnay qabsanayso, qofkaan doonaan keena, waxaan doonaan samaynaya. Waal dee waa sidii inantaasi. Waddankaba miyaanu idinka idiin diidnaa? Miyaanu waddankaba idiin waxaynaa? Ka inantu dhashay ee inantu keentayba ka xaaraana. Haw, maxaa loo siinaya markay 10 noo dhasho fuguufagaa fagaa ah oo waddanka nagu qabsadaan? Saanu yeelaynaa? Macal iyadii baa lumisay. Maxaa lay muwaadinimadii? Nin bay guursatay, halkaasi ka baxda, ninkeedaa mas'uulka ah, waddankiisa ha geysto, ha siiyo sharciyada. Annagu siin mayno, deganaanshay nagu leeyihiin walaal. Do you understand? Siin mayno, wallahi baananu siinay. Waddankanaan anigu hadda deganay sharcigiisa weyn baan haystaa. Never ever inaan noqdo muwaadin caadiya, never. Sababtu tahay maalinta laygu soo ogaado inaanan ka soo hangagaarin Hawd ee aan sheegtay meelo kale iyo meelo Jamaame iyo Jigjiga, walaalle, saa inta lay soo qabto baa layga soo tuuraya tuuladii aan ka imiye Hawd. Nin aan dembi weliba laygu qaadaya, jeel laygu ridaya. Weligay muwaadinka ma noqonay. Nin walowba waxaad haysataa baasaboorka waddanka aad joogto, laakiin waxaad soo haysataa muwaadin, waxaad soo haysataa inaad kaa caddaankaa la simatay. Lama sidnaba aba. Isagu dembi markuu galo, jeelka galo, walaal, gurigiisiibuu kusoo noqonaya. Cid meel loo masaafuriyaa ma jirto.
Ha, Imaane, waa Waa ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya Imaane, waa ku marka qof baan kuu banayn doona.
Waan uga degayaa ma Iimaane, sug Iimaane, waan kaaga degayaa. Meeluu isagu ku noqdo oo loo masaafiriyaa ma jirto. Adigase waa lagu masaafirinaya. Tuuladii aad sheegtay, aad beenta ka sheegtay baa lagu geynaya saaxiib, because wixii horaad ku hadashay baa khalad ahaa. 20 sannadood wixii aad tidhi baa lagu soo hordhigaya, lagu odhanaya ka sheekee maanta.
Beenaad isu gegeysay bay ahayd ama run bay ahayd? Adiguse waxaad leedahay anigu waxaan ahay muwaadin Maraykanka u dhashay, Ingiriiska u dhashay. Walaal, ma tihid, no way. Waxaa lagugu siiyey bini'aadminimo ee dadkaa ka mid noqo, halkaa jago, waddan kale dembi ha ka geli. Maalinta lagugu soo ogaado inaad tirahdo jawaabaan ka imi adoo Hawd ka soo cararay, walaal, maalintaasay kuu gasha. Inta saa lagu laalaadiyo oo lagu xidho ayaa lagu geynayaa tuuladii aad ka timi Hawd ka Hawd ahayd. Annagana niman caloola weyn oo cadowa cadow ayaa doonaysa waddankayga inaad noogu keento oo aad tirahdo sharciyaan siinaya. Never ever, ma dhacayso walaal, wallaahi inaanay dhacayn oo inaanan la siinayn hadday cirka u boodaan. Anigaaba ciidamada qaranka now isqoraya oo ugaadhsanaya, marmar ugaadhsanaya. Bal waxaad ka qabataan dadka usoo maxaa la yidhahdaa, laabta usoo garaacanayo, waar waan ka baxnay ee muwaadinnimada xamila oo wadankiina muwaadin u noqda oo ha khaayimina, khaayimiin ha noqonina. Waan ka baxay.
Ha nin ilaa maanta.
Waad Mahadsantay Baarleefo. Ha, Baarleefo, inoo soo kooba, dabeetana weliyaa kugu xigo in badan sugayey. AR baan siinaya, dabeetana geopolitic. Inoo soo koob koobana hadalkayna, waa xilli dambe.
Ha, inaad ilaa maanta anigu waxaan ka hadlaya cabi oo markaa la yaabana xaaqsanayd. Waxaan gelinayaa hablaha iyo dadka iyo shacabka damiirka leh, muwaadiniinta, dadka noocan haddana reer Somaliland sheeganayo marka ka jabayo inuu nagu cayaariyo qofka bini'aadanka. Okay, qofku hal daliil nooga dhig.
Baarleefo. Baarleefo, Baarleefo, anigu ujeedadu kaleya waan garanayaa Siciid, laakiin Lander baa caawa igu cusbaa.
Maya, ina Siciidba maaha, Siciid baan kama hadlayo.
Sugina sug Barika, sug barikaada. Marka personal inaan ka dhigin, laakiin jamac ahaan dadka fekerka la aaminsiiyey baynu ka hadlaynaa.
Inaad jamac baan sheegaya, qaar ka hadlaya baan sheegaya, inaad jamac baan u sheegaya. Siciid waa nin fikirkii xaq buu leeyahay, dee wuxuu doonaya jamac. Inaad waxaa jira intaasoo muwaadiniin reer Somaliland odayaalo oo dad kale iska dhaadhicinaya oo carruurtayada iyo muwaadiniintayda ay u qiiroonaysa intaa u sugayay ictiraafka 35-ka sano ee intii markii hore 60-kii indin la gooyey ee 3 sano laysan iminka ay lu go'sanaayeen, iminkana kuwii lu gooyey gawaadii dilaya u soo hogaaminaya oo gurigoodii ugu keenaya inaad oo sacabka u tumayo iska dhaadhicinaya oo weliba qiil noogu samaynaya dastuurkii Somaliland na qoran nooga dhigayaa laleeyahayba maya ninkan halkaasuu degaa. Hay, halkuu degaa? Bal noo sheeg. Macalnamo odhan qofkan waa jaaliyado, qof meesha ku dhasho qaxoontigeena leeli meesha ku dhashay weyn waa jaaliyade. Si dadka naga aqoonsado wuxuu ku joogjoogo un magaalada gudaheeda local ku joogo. Dadka wixii jaaliyada iyo wixii muwaadiniin waana kala saaraa, dee nama kala caddeyn. Weliba wuxuu kuu sheegtay ugaaska beelaha, magaciid ugaaska beelaha noo calaasay, beelahaasoo dhan buu ka damin yahay weeyaan macnaheedu. Okay, dowladdii Somaliland ee dastuurka gacanta ku haysay inaad raxday maxaa leedahay? War qofkan iyo dee dadka jaaliyad ahaan u joogay cid walba in badan waddanka joogay wax yaroo ku noolaado baska ku raacraaco oo de loo kala aan ahayn muwaadin waa na siinayaa noomay caddayn dee, laakiin waxa siistay mid muwaadin buu yidhi. Macnaheedu markaa maxaan ku kala duwanaya aniga isagu? Weliba isagii shaksina maaha, wuxuu ku leeyahay beel baan u ahay ugaas, macnaheedu waa beeshaasaan u doonayaa. Masuu xaafadaha ka kala magacaabaya kuliya kuma baan doonaya, anigu mid baan doonaya, waana muwaadin waana ugaas. Ma waxaad odhanaysaa ugaaskii beesha markuu lahaa caleemasaaraysi aad ku siisay ma damiina kartid baad odhanaysaa? Okay, bal inan geeraya inan tiiraya iyo 60-kii hore hogga noogu riday ee waxay leeyihin ictiraaf qaadana halkaas kana sidee maanta xuub caaraya waxaynaan garanay jilibiya jamaama ka soo jeedaa in lagu sheeganayo ililaya weliba rusheeya ee ka daba leeyahay. Maxaynu sawniga usoo wadnaba kana la soo wada waa Faarax Macalin, waa maanta mid hadlayo lahaa cira baalkiya gaala waa ilaa cagjarka kuleh inamada yaryaraa ee baashi meesha loo jiray Jaamaca Duubad iyo meesha loo jiray Dawacalay intuu ku xasuuqay lahaa Siyaad Barre lafahoodii bay daba socdaan buu ku lahaa. Adiguna carruurtayadii baad kusoo hogaaminaysaa. Weliba maxaa noo dan leeyahay inay Berberiya Hargeysa yimaado gudaha kuwii kula deganaaba waxay kugu toojar garanayaan annaga la degano ma ogolin. Kuwii kula deganaa macareerihii kale kula deganaa ayay waxay kugu toojar garanayaan Somaliland aniguba waanu deganoo de ma ogolin. Qaar kalaaba la soo hogaaminaya nayoba waxay sooniga halka kasoo walagalayba. Mid baaba wuxuu ku leeyahay Laascanood meesha la odhan jiray adhac cadayaan ka soo cararayo intuu jabhad soo dhigto kasoo dagaalay Somaliland kasoo saartay Hargeysaha u dhan furay waanu hanjabayaa orde qaba adhac cadeeyo.
Horta Biliif Saalaxow, sharcigu markuu inaad dariiq cadina siiyo wixii kale waa xeerjajab inaynu hebel iyo hebel soo qaadano maa wixii aan nidaamka waafaqsanayn.
Inaad isugaan dhameeye.
Waa inaad ka hor timaada oo tidhaahda adeer ma aqbalayno uun.
Inaad waanu ka hadlna inaad sharciga qudhiisa de waxa meesha
War heedhe, ikaadi waa yaro mashquulayaa markaad dhamaysato.
Sug inaad
Weriye alla siiyo AR dabeetana geopolitic sidaa isu siiya iimaan.
Okay, wallahi weriye, haa, weriye waa nin aad macquul
Haa, in badan buu isna sugaya, waa mashquulay anigu.
Okay, inaadan Sharciga bahalkiow dowladda Somaliland qudheedu ila sharciga inaadan hadday noo caddayn lahayd, odhan lahaa war dadka wixii nagu dhex noolehe iska muwaadiniine ah dee ku jooga shakhsiyaad meesha ku jooga waxay iskaga adeegtaan oo loo kala nasiinayaa, dee may odhan. Weliba teetal buu sheegto, macnaheedu waa dad baa ka
Uu ku jirtaa sharcigay ku jirtaayoo qaabka u joogay joogitaankiisu uu qeexay. Ka muwaadinka aba hadduu khilaafo oo uu ka hor yimaado, waxa uu siinaya in sinjiyadda lagala noqdo isagoo muwaadin weliba.
Haade Isug dee walaa bixiyo. Hay inaad isug bixiyo. Haa. Isug inaad bixiyo. Okay, inaadeer haddaynu sharciga iminka matalan dad baa ku dada dastuurka Somaliland fura. Dastuurka Somaliland mada reer Somaliland buu kala fadilayaa? Macnaheedu waa sida madax laiskugu gelin lahaa ee wax kale meesha noo keeni lahaa. Inanka Madhibaaniyo inanka Isaaqdiyo inanka Hartiyo, qof walba reer baalkiya miyuu kala fadilayaa? Muxuu odhanaya waxan baa kala tihiin? Dastuurka Somaliland la furayaa aryacni wax kale maahane, waxaasa muran weeyaan. Isagoo aan la furayn ba weliba qaar innaga inaga mid ah sacabka u tumayo kii u soo socday Faara macallin kalen ka soo caadiyey ilaa cagsharkii lahaa carruurta yara Arabana xasuuqay Siyaad Barre daba socdeen, kuwa ku soo hogaaminaya Berberiya Hargeysa noogu keenaya carruurteena yar yara intaa qorsan ee 60 kelina lu gooyey. Mise rag waaweyn weliba halka sacabka tumaya. Qaar ba imika waxay ku doodayeen dee 1954-kii reserve area markii inagu lahaa qaar ogaadeen inay soo raaci reserve area, ma inaga naga tirsan tahay? Somaliland bay ka tirsanta. Daliil baa nooga dhigaya, wuu ogyahay, daliil baa nooga dhigaya. Eeg, reserve area innagu maxaynu ku joognaa? Inagu inamadii halkaa ku jooga maxay ku joogaan? Dee reerkooda u shafeeco qaadaa oo dhammaan gudahaynu ku jiraa. Waxaa buu kuleeyahay nala soo indha adeegaya baarlamaan la soo baxo. Macnaheed noo socdana waxa weeye nimankan gudahooda ama golo Berberiya Hargeysa iyago gudahooda ama qabto iyagana isku diri kari waa reerihii kale kuwii kula deganaaba kugula dagaalamayaba annaga ogolanay masaqar kaa siinaysa waniyo aynu xishoono weliba kuwa ragga ee dadka odayaasha xun meesha na qabto. Waxa dowladda isku sheegaysaa dee waxa dadka ka qabata inaade oo dadka weliba kusoo dhiirinaya halkan soo fadhiisanaya. Qof walba af Soomaaliga ku hadlaa maanta wuxuu kusoo duulimaya carruurta yaree Berberiya Hargeysa noo joogta. Waxaan ka qadan kara mayno. Wuxuu ku leeyahay soo duqee, haddana qaar halkan sacabka u tumaya. Dee inaan dad liitaynu nahay dadka meeshaas ka siino. Marka ka socda waa hal mal baa nahay dadka meeshaas ka siinanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talamaantii Ramadaan kariim. Maalin dhaweyto waxaan tegey dowladda hoose magaalada Hargeysa. Hargeysaan joogaa. Waxaan gidaarka xafiiska ku arkay laga bixiyo sharciga Somaliland niman cuqaaloo ku sawiran. Inankii baan weydiiyey xafiiska joogay, war dadkani maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi waa cuqaal been ka sheegay intay dad keeneen dowladda hoose ee sharcigii la siiyey. Waxaan ku yidhi dastuurkii Somaliland muxuu dhigayaa? Inankii wuu ii akhriyey. Intaas Siciid maanta akhriyay oo dhanna igumu darin, walaa Absame walaa Awaare walaa. Marka walaalkii Siciid baan message halkan mar dhaweyto ugu qoro. Waxaan ku yidhi Siciidow, dee noo caddee balse. Markaa wuxuu yidhi waan la sheegin. Eegata, way codayn jireen, waan la sheegin. Taa ma haya anigu. Cuqaal baaba shaqadii lagaga saarayba oo shahaadadii laga qaaday. Sharciyan markaynu sheegno, Biixi wuxuu inoo caddeeyey, uu akhriyey qodobadii la caddeeyey. Ilmaada reer markaa qofkii sharci doonayow, sharcigii oo kaleera lagu hayaa. Walaa Awaare walaa Jigjiga kuu ka yimid lama siin karo sharciga Soomaaliya. 35 sannadood, 2001-dii baa la ansixiyey, ilaa maanta miyaynu haynaa meelay kaga qoran tahay Absame iyo hala siiyo dad koonfur ka yimid? Waa maya. Nin baa miiska garaacay habeen dhaweyd, wuxuu yidhi inta Xamar joogtaa waxay ku qabaan ayay dadka Hargeysa joogaa ku qabayaan shisheeyihii. Markaa ilmaadeer, hanjabaadu waa halkeeda, cidina cid kama itaal roona. Sharcigaynu maraynaa, Siciidna sharci baynu kula doodaynaa. Xayle Salaasay 28-kii Juun ina Cigaal iyo Axmed Kayse iyo odayga Xaaji Ibraahim Nuur iyo Qaybe iyo odaygii kale garaadkii la socday Xayle Salaasay u tageen. Xayle Salaase wuxuu ku yidhi hawdur seferiya idima celinaye, ba dhagax buur baan taar u dirayaa isuga. Sawirkaana waa la hayaa, codkaana waa la hayaa. Marka ilmaada reer waxaan odhan lahaa sharcigaa Biixi akhriye ha la maro, aynu murankan badan iska dayno.
Ka guursada dadkaas foreign aan ahayn Somalilander, automatically waxay noqonaysaa citizenship. Horta qaanuunkaas waxa ku shaqeeya duwalka hore maray kuma shaqeeyaan. Waxa ku shaqeeya dadka qabaa'ilka sidan oo kale ah, sida Carabta oo kale ah, saa ku shaqeeya. Carabtuna exactly waa saas oo kale. Laakiin dadka waraaqaha qaata Dadka wadanka u dhashay way yaqaanaan, qabaa'ilkooda way yaqaanaan, magacyadooda way yaqaanaan. Dadkeennan kale ee Soomaalida ha ahaato ama Carabtan kale ee la nool duwalka Khaliijka ah ee sidayna qabaa'il oo kale ah, lana Masar iyo Suuriya iyo waxaan kale qabaa'il maaha, iyagu waa sida Yurubiyaanka, laakiin sida kuweena qabaa'ilka oo kale ah markay siiyaan dadka xataa ku dhashay ee ama muddo badan sii joogay, markay dowladnimada qaateen oy waraaqaha siiyeen, ay Soomaalidu badan tahay imanka, ma geli karaan ciidanka, ma geli kartid tobakali. Ninka wadanka aslan qabiil u dhashay wadankana oo guursaday gabadh ilmihiisu ciidanka ma geli karo. Wuu soo geli karaa siyaasadda, waxaa laga dhigi karaa safiir, xataa safaraad ma soo geli karaan. Laakiin dowladda hoose matalan kii maxaa la yidhahdaa, waxa hoose oo dhan way geli karaan, laakiin wasaarada iyo safarada iyo marka dambe la dooranayo wax ma soo gelayaan abadan. Leesh? Hooyadaa baa la odhanaya, hooyada wadankumay dhalanin. Iskibadaa kii kale ee jinsiyadda qaatay ee wax kale ahaa sida Soomaaliya oo kale jinsiyad qaaday, kaasina waxba looma ogola. Laakiin xuquuqdii kale, tacliintii, shaqooyinkii, scholarshipkii, wax aliyo xuquuqda muwaadinku leeyahay way leeyihiin. Laakiin ammaanka dowladda markay soo gasho ma samaynayo, leanna dadku waa qabaa'il. Inagu kuwaasaynu la tartamaynaa, lama tartamayno Maraykanka oo dad isu yimid oo by boat yimid kulligood ma nihin. Yurubiyaankanoo ka tegay taas waxaasoo civilized ah na lama tartamayno. Waxaan la tartamaynaa dadka inaga sideenoo kale ah, sidai ammaankooda u ilaashadeen. Inanta la leeyahay way soo gashayna, hadday beri hore gashay iyo hadday iminka gashayba, anu waxaan arkaa wax qalada weeyaan. Haddii kalena dee anigu waxaan leeyahay qalad dadka horta looga yaqaanaa ka hadli doona. Waxaan doonaya waxaan kaloon ka hadlo, yimkin caawo waa goor dambe, Jay iyo Cali iyo kulli.
Su'aal kalena waan sii daba dhigayaa. Iminka masalan dubishanay dowladda Jabuuti, Isaaqu madax badan buu kuleeyahay ciidamkiisa, haddii bidkii sida laygu yiri wasiiradiisa, wax kasta, yacni waxay ku leeyihiin door aada u qiimo badan bay ku leeyihiin. Marka loo eego haddee baydikadahe dee degaan kama nihin, anigu dee uma arko degaan inaynu ka nahay, laakiin dad dee degay oo tegay oo dee long time ku nool weeye. Miyaynan kuwaa la xaquuq noqon doonin? I think inay dee shuruucda Ethiopian ay haystaana shuruucda meesha la yidhaahdo ii garo Jabuuti. Miyaan dadka inaga nin kale ilaa iyo 60kii iyo kahor baan deganaa, miyuunan isaga laftigiisu maxaa miyaan sharciyaddu maxay siinaysaa qabiil kastaba ha noqdo?
Jabuuti waxaan malaynayaa, I think so, in degaan aan ku leenahay. Xorriyaddooda markay qaadanayeenna, xorriyadda waxa u keenay berigay ay shaqaaqada ka qabteen Xamar, dee adarkayba ka mid ahaa. Wixii lagu soo ma doonayaan idhahdo kelmadaas lagu soo xareeyey ninkii Faransiiska ahaa.
Deegaanka waxaa la yidhaahdaa markaad degaan, I don't know, horta xildhibaana inay ka soo baxaan, laakiin waa inaad degaan doorasho ku leedahay, degmo waa inaad ku leedahay, eegada, laakiin qofku
Waa sax siday saa u shaqeeyaan. Ha, waa run. I don't know, horta taas ma doonay inaan galo, maasha Allah, ee waxaanan anigu fahamsanayn, laakiin inay wax halgamaadooda wax weyn ka soo qaateen
Taas waynu isla ognahay, Yes, taa waynu ognahay.
taas. Ha, laakiin anigu tan kale I don't know, daa ma garanayo, inamadana ka hadli doonaa. Ta kale aan doonayay, su-aasha anigu doonayay, haddaan habeen dambe u dhigan karno iyo haddaan caawa ka hadli karnaba.
Waa caadi, waa caawa Sabti oo kule innaga xagga iyaga oo.
Ha, okay, su-aalahaas way ka jawaabi doonaan. Su-aasha kalean doonaya inaan ku daro waxa weeyaan tujay ka hadlay, ictiraafkii wuu inoo yimid, si fiican buu uga hadlay. Marka maxaa the next step iyo khudwada kale anaan fahamsanayn anigoo kale matalankii, maasha Allahna dhowr jeer bay ka dhawaa, maxaa ka dambeeya? Dadkii waxay sugayaan, waxaan sugaynaa dowlado kale inayna ictiraafaan, intaasu baan fahamsannahay. Laakiin imanka kan inoo yimid maxaan ku qabsan karnaa? Ma furi karnaa? Jay wuu yidhi, laakiin hadduu si yara faafihin karo in aan bunuugtii swift codekii aanan furi karno oy bunuug kale inoo imaan karnaan oo tijaaradeenii xataa maaha dowladda, dadkeennan caadiga ah ay furan karaan swift codeka iyo wax soo dejin karaan oo ilan way naga xiran tahay waxaasi. Inagoo dowlado kala marna mooyaan, Jabuuti iyo wax kala marna, LCgii, I don't know how is it. Ma samayn karnaa taas? Maxay dowladduna halkaas uga bilaabi weyday oo ay odhan weyday Bunuugdii iyo swift codekii iyo wax kastaba u samayn weyday, laanna waxaan sugaynaa un dowlado kale ina ictiraafaan. Binisba lii ani caynkaasun baan arkay dadkii inay fahamsan yihiin, waana ka baxay.
Right, waxaan siinayaa horta intaynan inamada su-aalaha ka jawaabin ii garo cawo cawasareedo sababta iyadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cawasareedo.
Maasha Allah. Walaahi walaalo, horta arrintan qolkii caabina waa lagaga hadlayay kowdhee, ayaamahana waa laga wada hadlayay. Anigu runtii aad baan u yara fahmi waayey. Waxaan fahmi waayey markaynu inagu reserve area linaga gooyey. Reserve area de Somaliland bay markii hore waxay ahayd ummad reer Somaliland aa deganayd. Markii laynaga gooyey Ugaadeen miyaanay Etoobiya ka tirsanayn oo aanay dad Etoobiyaan ahayn, aynan inagu halkaa iyagu aanay dadkaa la deganayn oo kumanaan sano hore la deganayn?
Shuruucda Cali aynoo sheegaya dee waddan Soomaaliyeed buu ahaa
De ha oo iyagu la deganaa.
Dee un xuduudaha markii la sameynayay unbaa dhulka uun kolley uun dadka inba meel la raaciyay. Marka kolley xagga shuruucda Cali baa ku fiican, markaa dhamayso walaal.
Dadkaasu markay dadkaasu halkaa deganaayeen ee inagana reserve area maxay tole halkaa Etoobiya la raaciyey, dee maxay tole xuduud miyaynaan dhexdeena lahayn oo inaga laftigeenu Ogaadeenka iyo aynaan lahayn oo ma dad isku qooshan baynu ahayn? Baltaana Cali baa inoo sheegi doona. Calina aad baan u salaamaya dhammaantii iyo dadka oo dhan iyo dhammeeshan iyo dhammaantiin wadin salaamaya. Meesha caabi rag baa joogay, laba nin baa joogay. Waa la murmay. Infact anigu maan qabsanin, laakiin dhameeshii way ka hadashay. Waa la murmay, waa la murmay. Nimankii markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen dadkan waxaanu u keensanaynaa doorashooyinku markay dhacaan bay waxaanu keenaynaa magaalo magaceeday sheegeen. Magaaladaasaanu ay nooga coday.
Kuwee yiri marka Hadaykaadi kuwee yiri markaa?
Waa laba nin oo isku faamiliya.
Markaa ma ogaadeen?
Wuxuu ahaa Wuxuu ahaa, maya, wuxuu ahaa kii aad garanaysay
Waa ninkaas laa xawla walaa quwata illa billah.
geopolitical wuxuu yidhi Waxaan keenaynaa Salaxli.
Inaan ninkaas lama dhegaysto. Ninkaas dadku isku diraa, waa qof xun oo qabyaalad iyo qudhun iyo curfi baa ka buuxa iyo cuqudad. Marka
Nin kalena wuu la joogay walaalo. Markaa waxay dhahdeen Salaxley baa la keenayaa, markaa cod baanu ka rabnaa. Dadna inamadu waxay ku yidhaahdeen ninka Ogaadeena matalan Salaxley ka soo baxaa yuu u talinayaa dee.
Aniga may maqlaysaa horta, ma geopolitical mise qof kale?
Markaa Maya, inanka kaleba wuu hadlay, inanka kalaba ku adkaa geopolitical mabuu odhan isagu Salaxley ee sidiisa kale.
Inanka kale Maxaa la yidhaahdaa? Ma qof caadi ah ay dadkaynu naqaanaa mise waa qof?
Somalilander baa u qornayd halkana, infact wuu yimi yimaadaa.
Waan gartay.
Marka adigu arrintii halkaasay kusoo ururtay. Inamo badan baa la hadlayay. Almuhim markaa waxa curi baa u yimi. Curi aad buu ula yaabay, maogtahay, oo wuxuu yiri waxaanaad ka hadlaysaan wax suurtagala iyo wax dhici kara midna maaha, oo runtii afku kaga booday. Wuxuu yidhi waxaanu sharciga aad markaa kaaji bolitigu wuxuu ka dhigayaba sharci, wuxuu sheegayaba maxay toleeyeen Michael Mariano been ka sheegayay iyo wuxuu ka sheegayay maxay toley odayaashii tegay 1960 Ingiriiska yimi warqad ay qoreen oo ay yidhaahdeen aakhir halkaas way nagu soo noqonaysaa oo waa kaasoo waxbuu ka hadlayay. Runtii oo anigu dee kama hadli karo because ma garanayo, waxaanan garanayn iskuma qaadi karo. Marka adigu markuu qayliyey qayliyey, ninkaasaa u yimi, Curey Qoosh galay ninkii la odhan jiray. Ninkaasu afku kaga booday, wuxuu yihi waxaanaad ka hadlaysaa wax suurtagala maahe, dee dadka waxaa ha ula imanina oo dee maxay tiri halkan hala imanina. Marka sheekadu uun waxay ku socotay uun nimankan waxay ka hadlayeen uun doorasho markay yimaad. Caabi baa ku yidhi doorasho miyay dhowdahay? Mayna futureka waa inaanu sii sii Sii
Aniga may maqlaysaa Hawo? Aniga may maqlaysaa? Hadalkaagana adoo wata, anigu arrintaa mar horena waan idhi, reerkaa Ciidagale waxay wadaan isku dhufasho, dowladday doonayaan dadka inay ka hor keenaan. Arrintaasina waa jambal. Bal hadda daya, bal hadda cid kalena way sheegi doontaa arrin. Anigu waxbaan qiyaasaa, sidaasaa wuxu qiyaasaa. Nimankaa Ciidagale dowladda inay dadka ka hor keenaan bay rabaan. Waxay riixayaanna waa jambal. Markaa ku soco.
Almuhim adigu saas un bay noqotay. Marka anigu kulley waan iskaga soo tegay. Halkan cabaar baan ka dhageystay xildhibaanada waxaa ka hadasheen Jabuuti. Jabuuti xildhibaano badan baa inoogu jira. Innaka waxaa inoogu jira Siciid Cunaala Tuur oo weliba maxay tolay ku jira in badan ku jiray. Nin kaloo isagana Crib la yidhahdo Christina inoogu jira. Rag badan oo maxay tolay Sacad Muuse baa ku jira, oo Sacad Muuse weliba u badan, reerkaas Berawal Gaar ahaan Sacad Muuse. Marka xildhibaano badan ku leenahay, wasiiro badan baynu ku leenahay, maxay tiri, wasiiro ku-xigeen baynu ku leenahay. Si weyn baynu dowladda ugu jirnaa runta markaad doonaysaan. Marka taas waa taa.
Marka Maxaynu ku helnaa balika dowladda? Maxaynu ku helnaa xilalka haddaynu inaguba dad qabiilo kale ah aynu leenahay? Maxay ugu jirayaan? Maxaynu ku helnaa? Midda kale, cid kale oo aan Isaaq iyo Ciise iyo ahayn, haddii baydikeeda lahayd dadkaa dee meesha degaa ama dee Canfarta ahayn, ma ka heshaa xilal? Ma ka heshaa ma siiyaan sida Ogaadeenka oo kale? Muudgal Americano.
Anuu Ogaadeen waruma haya, laakiin Canfarina waa ku jirtaa, Ciisena waa ku jiraa, Isaaqna waa ku jiraa. Weliba majority Isaaq badan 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 baa ku jira runta markaad doonayso. Waxay ku helaan anigu de Jabuuti ma aqaana siyaasadeeda, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan way ku jiraan. Dee wasiiro badanna waynu aragnay oo ku jiro Isaaqa waynu aragnay. Maxay toley dowladda aad bay ugu jiraan. Taasuna waa taa. Marka insha Allah de Calina isaga maxay toley inamadaa sharciga yaqaana ay noo sheegi doonaan. Inantan kale ee laga hadlaya leeyahay waxaa ku jira ciidamada Mareyska ay ku jirtaa. Maybe dee inay aabaheed iyo awowgeed iyo awowgeed iyo awowgeed kusii ku dhasheen, maybe inuu aynu dhalnay. Marka de haddii sharcigu diidayo lama geliyeen runtii. Laakiin I don't know waxay ugu jirto. Anigu imika un baan ka maqlay, waanay ku doodayeen labada ninba, kaa dacayda badan la geopolitiga la yidhaahdo ee dadka caaya iyo maxay tili ka kalebana way ku doodayeen oo waxay lahaayeen naag gabadh ogaadeenayo ciidamada Mareyska ku jirta Somaliland. Marka adigu waxkii loo samaynayo unbay ahayn oo isku soo raaceen ninka. Markaa markii dambe Curi wuu qabsado, wuxuu ku yidhi waxaa ina Cagjar la shaqeeya dad niman ka tirsan maxay tale reer Gaashaamooda ayaa ka shaqeeya, ayaa u shaqeeya oo lacag siiya oo maxay tale adigu nin aad arkayso inuu rabo inuu dadka isku diro buu ahaa ninkaa jubalatiga aad magaciisa ku sheegayseen qayrada badan leh. Marka insha Allah khayr unbay noqonaysaa. Deynamada sharciga yaqaanuun baa inoo sheeg inooga warrami doonaa. Waan soo dhigay walaal, waanan islaamayaa.
Aad baad walaal u mahadsantay, aad iyo aad. Intaan Cali sheegin kelmadaasaan sii horeysiinaya arrintaa, maadaama geopolitical iyo dadka noocaasi riixayaanba, maadaama reerkan Ciidagale in dhoweyd bay afka saa gacanta isaga gelinayeen. Dad badan oo wanaagsanina way ku jiraan, laakiin dad badan oo maaragtay dee aflahaara baa ku jira. Anugu arrintaas inay jambal tahay, dowladda dadka ka horkeenayaan, dee iyaguna ay wax cunayaan oo dunida ay waxay cunaan rabaan oo hadday doonaan dee lasoo adeegsadayna, anigu waan u malayn karaa arrin realityga markaynu ka hadalno, dowladda iyo dadkana inay iska horkeenayaan baan anigu qabaa. Odaygana lama hadli karo reerka, marun baynu sheegnaa mise been? Afkiisaa uma kala qaadi karo, sababto cidina kama baxsato. Marka bal soo dhawow, dee imkana meesha annagaaba ku keenay bay leeyihin. Bal soo dhawow, Caliyow.
Waan islaamayaa kulli, waan dhegeysanayo gubina waan dhegeysan, laakiin su'aalahan bal inayn waxaan laga doodaya inayn horta waan salaamaya Caawa, salaamaya Caawa. Dee heesiya lagu yaqaanay baan kaa rabnaa kuwii Ramadaanta. Waan ku salaamayaa.
Maad bilowday beryaan xaggaad ku maqnayd inaad Somaliland joogto, waan ku ogaayay warkaada.
Maasha Allah.
Waan hayay.
Khayr war khayr wartaas ka soo noqdo waddankan ku maqnaayo. Adu wax
Caway inaan arkay Cali sawirkiisa, dee ma ogtahay? Waa so waaba ya Cali waa labaatay.
Oo soonigii arkay markay doonta isaarnaayeen baska ay iska duubayeen qaraamiga. Waanad arag atin Kanaday marayeen.
Mar kale maad aragtiya?
Kanaday marayeen
Ama oday 30 waxaan ahay, 75 years baan jiraaye. Horta waa arrin wanaagsan. Waxaan rabaa horta inaynu dooda si aan u
75 years old haddaa jirta, xalay tolo odayaasha siyaasiyiinta maxaad u lahayd? Maxay tilay odayaasha inan odayaashuba 70 kama weyne.
Ma odayaashu sheegaysaa imika way igu hoydeen waynu khaladad baynu ka sheekeynaynay. Maynu caayin afrikaada maynu geysan, laakiin
Maada aflagaadayn, maada aflagaadayn, maada aflagaadayn.
Maasha Allah, maasha Allah, igu erido markay doonto tiraahda odayaashaad caayaysaayo, anaa kula may dimacaaye weligay maad maqal anu caaya nin madaxweyne ahaan jiraan ba nin matqa siyaasi, laakiin khaladaday galaan waa runoo. Dee hadday 10 qof ku dhintaan waa khalad weeye. In la fahmaan dadkuna inay fahmaan waxa siyaasadda ah iyo wixii dalka iyo ummadda. Innagu waxay nahay dad falanqeynaya wixii innaka noo dana. Ninka siyaasigii run ahaantii markaa eegtay siyaasiyan wax badan baa ka khaldan, hore khaldan yihiin, maanta inay khaldan yihiin way khaldaan doonaa mar dambe, mar baa la toosinayaa, dooduna way soconaysaa mar walba. Laakiin innaka waxaa noo yaala inaynu inaku ka doodno wixii innaka inoo saxa. Marka Xaggaa baan arrintaa kaga tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa doodda meesha taalla aan fahano inaan nin waddanka joogo amba ku dhashay amba in muddaa joogay in waraaqa la siiyo layskuma haysto. Waxaa la isku haysta waxa weeye ninkan oo la leeyahay wuxuu qaatay caaqilnimu qaatay oo reerkaa uu matalaa ayaa dhibaato ah. May fahamtay? Maasha Allah, inaan qofka citizen la siiyo oo sharciga dhinacan UK ama adduunka waa Somaliland way leedahay loogu siinaya oo dee shaksi buu qaadanaya.
Calow Kelmadda halkaa adoo iga raalli ah, waanu su'aalay arrintaa caaqilnimada, waanu su'aalay. Waxay nagu yidhaahdeen dadkii markaanu su'aalay, waxaa looga jeedaa haddii iminka eeg waddankii waa tan cid kastaa ay u baahan tahay tacriifad cid garanaysa. Haddii cid faamiligiisa ama matal ama waraaqe ama fiise ama wax loo samaynayo ama ay wax sameeyeen, iska daayo Oromadu waxay leeyihiin cid lagala xidhiidho bay yidhaahdeen. Cid kasta oo Somaliland joogta cid baa u caaqil ah. Reer kasta oo lagala xidhiidhaa wixii ka xumaada, wixii dhaca, haddii dhac yimaado, haddii dil yimaado. Marka ujeeddadu sidaa uunbay ahayd bay iyagu leeyihiin.
Maya, taas way ka duwan tahay. Maya, egse u sheegay baa khaldan. Warqadda soo baxday ayaa lagu siiyey caaqilnimadu ma aha. Horta imi ogsoonaada, caaqilnimadan waa warqadan maaha warqad, waa warqad caddaynaysa ninkaasi inuu xaq u leeyahay. Nin walba ogaadeen oo Absame ku tirsanaya inuu yidhaahdo ninkan waa nin aniga hoos yimaada. Marka sharciga waraaqeen lagu siiyo oo waraaqa lagu qaato ayaa iyo sheekadu iyo weegta ee ma ahayn inay caaqil u samaysan karayaan reerku caaqil, laakiin caaqil registration Somaliland ku yeesha ma hadde. Ee ninkan mushahar buu qaataa. Ninkan kaarka la siiyey ee iminka ninka loo magacaabay kaarka gebi lacag bay qaataan oo waxay ku qaataan reerka ay matalayaan. Marka taabaa laga hadlayaa ee lagama hadlayo qof iminka waxaad ka hadlayseen inanta Ogaadeen baad soo qaatay. Inanta Ogaadeen madaxweynaha Muuse runaantii waraaqaa siiyey, ay isagaa u magacaabay markaa, laakiin deenta mutadii ku jirtay, laakiin markii dambe dee loo diiday inay meel gaadho, isagaa iyaga dekred madaxtooye ayaa lagu siiyey. Waxyaalaha waa waxyaala run ahaantii dee kooban oo dee wixii
Maxay ku heshay markaa markaadi iyadu maxay ku heshay markaa nolosha?
De waxay ku heshay baan ku uri madaxweynaha u ogolaaday in waraqaa la siiyo. Yani madaxweynayaashu waxay iska leeyihiin mataqaana waxa la yidhahdo iminka ninkan ninkii Hawiye ii sheeg, ninkii Hawiye ee diyaaradda Somaliland ee la yidhi ma garanaysaa anuu ma babgareen noo yimid ee waraqaa la siiyey, Somaliland baa la siiyey. Maxaa lagu siiyey? De waa shaksi baa la siiyey.
Iyagu taas.
Ha, waa lagu sharfay isaga maadaama waa tahay dee citizenship waa privilege baa lagu siiyey, waa lagu sharfay. Marka inantaasna saasunbaa iyadoo loogu sharfo oo sidaas malaa waxay soo qabatay whatever ay noqotay, laakiin waa madaxweynayaashii way leeyihiin. Laakiin waxa la diiday waxa weeye dadkii 26 June 1960 wixii dadkii ku dhan halka ku noolaa oo looga jeeday dalkii markii la odhan jiray Soomaaliyada baas iyo wixii la qarqarinayay ee la qarinayay Soomaali waa Soomaalidii ayaa ma garanaysaa. Arrintu waa arrimaha u baahan inay dadkeenu fahmaan. Taasi baa laga baxay faraha oo dadkii ka yimid Soomaaliya inay waraaqi qaataan Somaliland looma ogola, amba ku dhashaan amba waa wixii horan ka hadlayna anagu. Marka sida ahaan baa sharciga u yaalla odayaashan caaqiladu inay u caddaynayaan dadka dhulkan degan inay dadkii dekan degaankan ay ku leeyihiin ee la garanayo oo dee dowladdu magaranaysa ayaa lagu siiya. Laakiin nin soo magacaabay soo imika ninkii nin sheegaya uu leeyahay ninkaas sheegaysa arrimo waa arrimo siyaasadeedsan. Waxay dadku diideen waa taa oo rag dee magaranaysa laga keeno waana arrimaha dee rag badan sameynayaan ay si khaldan ay u sheegayaan. Marka 26 June state
Laga yaabaa inay jambal tahay oo nimankan arrintan wadaa ay dowladda iyo dadka doonayaan inay iska hor keenaan, sida odayadan oo kale, oo arrin jambal ahoo ay doonayaan dowladda oo ama dad kale soo adeegsaday oo kale ma noqon karaan?
U eeg, wixii amba ha noqdo jambal amba ha noqon wajo, laakiin warqaddii waa la hayaa, ninkii aqalka waa loo magacaabo, waa loo xaqiijiyey. Taabaa markaa imanaysa inay markaasi arrintaasi khalad tahay, laakiin waxa iyagu ka leeyihiin iyo waxay ka dooni doonaan kolley waad maqli doontaano. Waxaan la sheegaya waa warar dee ma garanaysaa, dee laga yaabaa way run bay noqon doonaan ama run noqon maayaan, ku daalimayn. Laakiin inagu waxaynu ku adkaysanahay waa sharciga dalka. Arrintaasi ma saxsan tahay mise ma saxsanaa? Taynu ka doodayna waa halkaa. Haddaynu isku ballaadhino faalka isku ballaadhino oo dadka waxay qaadayaan confuse bay qaadayaan oo wixii dadka ma fahmayaan. Marka taasi waxay caddaynaysaa rag dee iska qaatay TikTok soo galay oo iska doonay confuse dadka geliyaan. Waa arrin dee la garan karno dee meel u yimid inay ka hadlaan. Taas ha ku daalina. Iniguna wataan ii sheegay yani propagandada socdo badan ee had goor khaldan Ee dalkeena sharcigiisa laga been sheegay.
Halkaa Calo haddaan su-aal kaa weydiiyo, halkaa Calo haddaan su-aal kaa weydiiyo, haddii ay ogolaato, maasha Allah, su-aal ma weydiin karaa?
Ay, kuma garanaya, waxaad i weydiinaysaa su-aasha.
Hadduu dee ku ogolaado.
Maba garanayo.
Garashada.
Waa
War garasho meesha waa TikTok, su-aalaha iswada garashada ilmeherada isu dhiiban mayno.
Waar Maya, sharci baa noo furan, ninka reer Somaliland baan weydiin karaa, ninka lama weydiin karo.
Me waa Somaliland ba calankii baaba u saaran, waa Somaliland darin.
Maanta nin reer Somaliland.
Wareedha nin Somaliland aban ahayn la garashada miyaan ku garanayaa? Kelmad habboon maaha la garashada inana kaa dooni maayo inaar meheradna i dhiiban maysidee. Ee wuxuu su-aalaha la isweydiinayaa cidino TikTok isma taqaanee.
Anu kuwaan imana maanka odhan i kaalay soo weydiin, laakiin saa
Meexuu male MMCI marka uu ka baxo Cali, wixii aad doonayso ka hadal.
Marka khaladka wuxuu imanaya waxa weeye dadku waxay rabaan inay wax ka bedelaan shuruucdii dalka oo laga been sheego. Taas waa arrin kaloo qofka u taalla iyada aqligiisa maskaxdiisa u taalla. Laakiin awoy arrintan ah Haud Reserve Area Somaliland bay weligeed ahayd, oo Somaliland dee 26 June lagama jarana, way ka horreysay inta laga jaray oo Haud Reserve Area loo saaray. Iyaga iyo Ogaadeenkuna waa runtaasoo border bay wada leeyihiinoo iskuma jirin. Waa runa saa sheegtay weeye. Ogaadeenku, Ogaadeen iyo Ogaadegeen, kelmadda hadigoo lagu khalda waa halkaa weeye. Weligood iyagu baar waxay ahaayeen Etoobiya. Maalin ay magac Soomaali ay ku qaateenna waa markii Talyaanigu qabsaday unbuu isku daray Haud Reserve Area iyo isku daray iyo baash isku daray Soomaaliya, uu u saaray Soomaaliya. Lix gobol buu u qeybiyey, Etoobiya u qeybiyey. Intaa yara uu haystayba magaca Soomaaliya iyo dhinacooga soo gaadhayba, laakiin meel kale uu soo gaadho magaca Soomaaliga ay ku lahaayeen weligood ma jirinba. Inta innakana soo raacsan xuduudkana wuu jiraa, waa xuduud la yaqaano cayiman. Ee raggan iminka de arrimaha wata waxay ka dhigayaan inay Somaliland iyo Ogaadeenku iyo Somaliland maamuli jirtay oo Somaliland kamid ahaayeen. Waa halka dadka loo beenta loogu sheegay waa halka. Marka taasina waxay u baahan tahay inay dadku fahmaan baa wanaagsan.
Caliyow walaalo, maxay toley markaynu inagu doorashada gelayno Somaliland ahaannimo, markaan doorashooyinka gelayno, dadkeena reer reserve area soo demal ma haystaan citizen oo halkana kama codeeyaan Somaliland, soo kama codeeyaan, soo tan gawaadhi soo gawaadhida.
Ha, way ka codayn karaan Haud Reserve Area. Ee siyaasadda waxaa jirta dadku hadda gool isku khaldan waxa weeye 1960gii arrimaha lagu heshiiyey Ethiopia lagu daray. Ethiopia markii laguma dhiibin iyada Haud Reserve Area oo waxay very sensitive ah. Waxaa la yidhi labada qaybood ee Somaliland iyo kuwa kale xaggan Haud Reserve la raaciyey degaan ahaan iyo arrinta inay wax wadan wadaagaan oo ah daaqa iyo waa dadkii una magaranaysa. Marka iyagu waxyaala ka cabsaneen waxaa ka mid a inay inaku waa kii dee marka Maryam waa ku geeyey, moogtahay, arrintan international community ay yidhahdaan Haud Reserve area soo raacay Somaliland intii dee 26 June inta inuu xornimo qaadan. Waxyaalahay markaas ay ka sugayeen in Somaliland ay arrintaasi xoogaysato, ay arrintaas ay ka shaqeeyaan. Ethiopia waa loo sii sheegay oo yidhi dhulkan waad joogaysaan, laakiin ma noqonayso dhul ay idinku maamushaan iminka for a time being. Ina mar dambe ogaan doonaan inay Itoobiyaanku meesha la wareejiyey Somaliland. Intii hore maxay ogaan waayeen? Taas baa iyana su'aal. Laakiin kuwa siyaasiyiinta
Waa kii Cumar Carte sheegayay lahaa markii aanu ogaanay bay mudaharaada dhaceen.
Waka waa 57kii baa markaa la ogaa, laakiin Ethiopia waxaa loo sheegay lagu yidhi dhulkani yani maamulkiinu sidaa doonaysa uma maamuleysin, oo iyagay ka fikirayeen Ingiriisigu hadduu Somaliland marka xorowdo inay tiraahdo dhulkaa la soo celiyo. Xaqna way u lahayd Somaliland, maantana xaq bay u leedahay. Marka loo eego siyaasiyiin loo eego Ethiopia waxyaalaha naga soo jeeda kamid ah dee aqoonsigeena, taas baa kamid ah. Waa dhe Somaliland oo xora oo jiritaankeeda keligeed ah ayaa Haud Reserve Area dalban karta, laakiin Soomaaliya oo aad ku jirta adigu ma dalban karta. Dee Soomaaliya ninku iskuma nihin dad, iskuma nihin, isku siyaasad ma nihin, isku dhul maan ahayn, isku taariikh ma nihin, iskumaynu jirin weligaa leeyihin sharciyo si walba. Been baa la sheegay, beenaha fakadena waa kuwa dee dadka waxay ka qaadeen confusion bay ka qaadeen. Waxaan la akhriyaya ee beenta ah Soomaalinimada laga sheekeynayo, Soomaalinimadii laga sheegay Somaliland biyo unbay waa intaa Jabuuti ahaan jirtay, Somaliland ahaan jirtay laga jaray iyo Haud Reserve iyo Somaliland unbay intaan bay ahaayeen. Inta loo jiray Somali Coast intiina un bay ahaayeen, meel kale may ahayn. Marka taariikhdii baa la rabaa in laga bedilo oo laga dhigo Soomaaliya, laga dhigo Somaliland, laga dhigo iyo Ogaadeenkii oo laga dhigay Haud Reserve Area. Eeg, taariikhaha la khalday baa noocaa u badan. Marka dadka inay fahmaan baa wanaagsan. Hadii goor waa run oo confusion badan baa jira oo arrintaasi dadka badankoogu way ku yar hafadaano, way iska jirtaano ina dadku ina arrimaha ay baadhin oo dee loo baahan yahay in dadku fahmaan.
Isleenahay mardan intaan u macnayn karna ha u macnayno, laakiin arrimaha electionka uu ninka aad sheegtay waa dhici kartaa. Arrintan waxay u egtahay in arrin siyaasadeysan loo socdo oo ma garatay wax kale loo marka uu leeyahay dad baan soo dejinaa Salaxley, dee runtaa fiicane. Inagu dee ma siinayno shuruuc, laakiin dalka siyaasiyiin hadday ogol yihiin oo dee waxa ay wadaan dee waa arrin kale u baahan lafteeda dee dibiyad laga galo, dee Somaliland baarlamaanka uu ka gala. Dee arrimahaas waa arrimaha loo baahan yahay. Taasi baa yaa caddaynaysa si dadka loo soo dejiyena wana waraqaa la siiyo marka hore. Waxyaala badan baa saaran oo u baahan inaan la fahmo. Marka I don't think inaad wax baan ka booday caaway wax hadday jirto su'aal aan iloobay oo aan ka jawaabin. I think inay dimension su'aasha idin weydiinaysay waa inaan ka jawaabay aan u malayaa. Ma jiraan su'aal ka booday?
Ha.
Cali maxaa u sheeg arrinka international bilateral relationka marka lagu ictiraafo inay dowladda ay la geli karto.
Ha hadda ha okay Horta dhegeysta, aqoonsi meel kaloo yaallaa ma jiro. Aqoonsiga waxa adigoo international loogu xoranaya dalalkaa u madax bannaan. Dalka isaga aqoonsiga laba dal ma is aqoonsan kara. Meel kaloo aqoonsi yaallaa ma jiro. Waana soo fahantaan reer Somaliland. Marka aniga Somaliland aqoonsigeygii run ahaantii marka loo eego sharciyan loo eego kii 60-kii muu baabi'ine, waa la qariyey, waa laga been sheegay. Marka taa lafteeduna waxay u baahan tahay ma garanaysaa, maaha wax sharciga adduunka odhanaya. Si imika wuxuu soo qaatay ninka soo qaatay Kosovo. Kosovo boqolyo xoogaa baa yaa maanta aqoonsaday, laakiin su'aal bay weydiiyeen, international law weydiiyeen ICJ. Waxay ku yidhahdeen may jirtaa wax international law odhanaya Kosovo oonu rabnana ka baxno anigu Serbia wax noo diidaya dal noqono? Way baadheen 2 sannadood, waxa lagu yidhi ma jiraan. Markiiba waxaa aqoonsaday 74 country. Now adduunku markay waddamadu shaqaynaya ee dee loo yaqaano ay ku aqoonsadaan, wax alaale wixii kaaga u baahan tahay waa miiskaa lagu dhigaya, regardless kursigaa UN ta lagu diido mooyaane, laakiin wixii kale waa qasab, waa lagu ogolaanaya. Waana dee dalal baa isticmaalaya, waana xaggaabay baashu ay xoog saaran yahay. Waa bilateral agreementkaas iyo heshiiskan waxa bixiya iyo aqoonsiga dalalkaa bixiya, UN ma bixiso. Waxyaala badan oo kale waxaa jira magaranaysa ay Soomaaliya ku doodo tiraahdo anigu aqoonsi baanu qaadano. Dee markaad arkaysiin may qaadaan aqoonsiyada, lama siin. Waxa loogu diidayna dee waa shuruuc badan bay u baahan yihiin reer Somaliland inay fahmaan oo maxaa loogu diiday, maxay u qaadan waayeen. Eeg hadda UN trustee bay ahaayeen oo dee UN ta maamuleysay, ma garata. Marka warqad baa odhanaysa ay ku doodaan yidhahdaan waa noo si cayimay waqtigaan qaadano, waqtiga qaadan lahaayeen looga cayimay waxay toona siga joog, laakiin waxa loogu daray oo ugu horreysay article 1 waa inay Soomaaliya yeelato xuduudo cayimo oo la yaqaan. Tii way ku feligarowday because you know why? Dadku sibay u dhigaan, waxay ka odhanayaan Etoobiya dhul anna lehna laga jaray. Waa beentood. Dhulku Talyaanigu iibsaday u dhistay dee waa la garanayaa. Marka taariikhaha iyo siyaasadda ay Soomaaliya ay ku dhaqaaqday ay samaysay ee run ahaantii beentu weli ay ma garanaysaa ay aada uga buuxaan ayaa dadka reer Somaliland iyo dadkeeda garanaysaa dee dalkeena dadkeena ma garanaysaa waalay oo been u sheegay oo si khaldan bay markaa qofku iyuu fikiraya markasta. Marka iyagu dee sharciyan ma maanta inay bilateral wadamo la galaan oo heshiis la galaan dee 2012 giiba arrimaha la bedelay. Taana de waa waxa siyaasiyiinteeda reer Somaliland bay dee kubadda markaa noqonaysaa inay iyagu dee arrintaa ay ku khaldameen. Runaantiina aqoon badan u lahayn baa laga yaabaa. Inkastoo waadhada qofka dee garanaya nin inuu halkaa soo fadhiisan doono, hub soo qaadan doono, hadhowto kula dagaalami doono. Daan ma garanayo ninka u ogolaanaya inuu yidhaha halkaa soo fadhiiso soo dagaalam. Waxa iga dani halaysiiyo oo dooda dee miiska soo dhig. Eegad noqon mayso waa fiicnaayo, qalbi fiican baan sameeyo, dadka nin fiican baan hayo, reer fiican baan ka soo jeediyo, bla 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 noqon mayso. Laisku naxay maanta odalkiisa adduunka su shaqeynaya nina ninka naxaya ma jirto. Inay Turkigu qaato 95% gaas ku yaalla Soomaaliya inay qaataan ma kaama maraysaa? Waa nin muslim oo kaa naxaya? Waa maya. Wuxuu is yidhi the maximum aad ka faa'iidaysay qaada buu isleeyahy. Dadkana waa Britain waa dad adduunka laga nacay. Marka waxaana galay waa confusionkan taariikhan beenta ee Soomaaliya akhriday baa iyada xeerkaa dhigay. Soomaaliya maxay u noqon laadahay 60-kaa sannadood dalal cayimo la garan karo? Eeg hadda waxaanay aaminsan yihiin baa khaldan. Dad baa raba inay state iyo dowlad aanan run ahaantii legal ay ku dhisteen shuruucda adduunka la rabaa inay sameeyaan. Adduunka ma ogolaanayo. Marka in xalan laga maamulo waa UN ta maamusha, say doontana waa loo isticmaala.
Markaas nin walba dee wuxuu gashanayaa meeshuu wax rabo, dee marsanaya wuxuu uga baahan yahay, ma garatay? Laakiin Somaliland laguma xadgudbi karaya, shuruucdeeda waa loogu yahay. Marka aqoonsigan iyo bilateral iyo waxaan oo dhan waa waxyaalaha ku saabsan dowladunbaa iskale oo madax bannaan, qofkay doonaan aqoonsada, qofkay doonaan diida. Marka istaas waxay Israel iyadoo leedahay un dal madax bannaan baan la dhiirgaraynaya oo shuruuc caalamka matalaya, oo halkii dee UN-tu ay Maraykanka maalintii ka sheegay gabadhu sheegaysay ufrada Maraykanka, Israel bay tiri inay dowlad madax bannaan ay aqoonsato xaq bay u leedahay bay ayay yidhahdeen. Ee dad baa dee xagga dambe ka akhriyay sheeko been ah oo Somaliland dal madax bannaan maaha, bla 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 bla. Laakiin taas waa tee cad ku qoran international law ku qoran. Marka arrimaha kale ee iyagu dee aan ka hadlaynay jinsiyadda Somaliland qofku wuu fulin karaa shuruucdii uga baahan looga baahan yahay inuu buuxiyo si magaranaysa u qaato waraaqaha. Somaliland way leedahay, laakiin looma ogolaanayo nin meel kale ka yimid oo yidhahda reerkayga xaggan deganaan jiray oo been sheega oo imika leeyahay wala soo dejinaya oo afkiina ka maqlaysaan oo dee wararka in la yidhaahdo waraqaha loo siiyo. Ila wixii waana loo fiirsado hadalladii la sheegaya len ninkii ma degana, waraqaa la siinayaa, waxaa la soo dejinaya Somaliland. Xaggaa waxa ka imanaya waxay u baahan tahay in arrintaas laga fiirsado. Waa ku dheeraadaha liga hada ku socda.
Xanaf ku qoranta, xinif xinif ma xanaf baa mise waa xanaf? Xanaf.
Anaa kusoo horeeyay tiro maasha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah.
Ah, maadaa ka soo horeeya Shukuurow, bal Shukuur.
Maasha Allah, eedu aad baan kuu salaamay.
Oo kaa qaada.
Dabqombede waniyow, dee laba qodob baad horta imika ka dhawaajiseenoo mid waa dadkan waraaqaha la siinayo. Horta dadkan waraaqaha la siinayo dad innaga imika inaga mid ah ayaa doonaya dad aan dalka degin inay ku degaameeyaan. Hadalka afka lagama dhowree, ina Jambiil waad maqlayseen, caaqilkii maalintii inay reer dhan ku qaabileen waad arkayseen, in weliba degaan weydiistay waad arkayseen, in Itoobiya dhexdeeda shir ka dhacay say sheegayaan dadku waa la maqlayay. Dad baa la doonayaa in lagu soo dhex raro Somaliland oo yacni lagu degaameeyo aan degaan hore u ahayn. Ulajeedada laga leeyahayna lama garan. Dowladdan reerkii ugu ololeynayey meeshan dee reeraaba lagama hadla, laakiin meesha reer u ololeynayey oo Ciidagele la yidhaahdo waxay wadaan inay nagu soo raraan dad Itoobiya dega. Markii caaqilkan caaqilkaa loo oggolaaday casuumaddii u horreysay waxaa u fidiyey beesha Ciidagale. Wuxuu weydiistay degaan ay degaan. Wax xaggaa cuqaal iyo odayaal iska soo arkeen oo dhammaystirkoodii iyo ku dhawaaqistoodiina dhacday ayaa loo arkaa, waana wax nagu cusub. Ulajeedkana dee wax iminka lagu baraarugay mooye. Iyagu malaa dadsi iyo dee codaynta iyo waxaasay ka eegayaan iyo weji ay ka leeyihiin garan maayo. Taasi waa taa. U ololeynta iyo soo dhowaanshahana dee qolbaaba u furanba. Taasi waa taas. Horta Somaliland dadka degaa degaan bay ku degan yihiin, degma doorashooyin bay ku degan yihiin, degaanna way ku degan yihiin. Dad ka soo horreeyo xaq ku lahaa sida beesha Gabooye dee cidi degaan ma siino, ma odhan halkaas halkaa dega oo degaan ahaan degma doorasho yeesha. Cid iminka timina waxaan u malaynayaa inaanan dee cidina degaan siinayn, laakiin cid la riixayo oo dabada laga wado ayaa iminka jirta. Weji kasta ha laga lahaado, laakiin way iska soo baxaysaa. Taas waa taas. Xoogaa xagga Itoobiya haddaan yaro taabto, Itoobiya waxay iminka u diyaar garoobaysaa madaxweynihii Israa'iil oo doonaya miiska wuxuu u saaray Erdogan wax ka wanaagsan inuu miiska u saaro. Itoobiya aad waxay u danaynaysaa Hubka dee aan Turkigu aanay ka heli karin way ka helaysaa. Mashaariic xagga mashaariicdana waxa la yidhi ma garanaysaa, Israa'iil baa kaga horeysa. Odayga dee madaxa jabnaa ee jinoodaa hayay meesha tegey ee wixii uu meesha geystay isbuucan baa laga soo baabiinayaa baa layidhi. Ulajeedku waxa weeye Ciro iyo sida la sheegayo Itoobiya xiriir baa dhex maray, waxaana isku fahmi waayeen heshiiskii hore ee Muuse Bixi ee EMU-gahaa in uu la qaato, laakiinse muu fogeyne inay wada hadlaan oo la dhex galo ayuu soo dhoweeyey. Ninkana labadaa nin wuu dhex gelayaa, Itoobiyana ictiraafka way ku dhawaaqaysaa sida Ciro doonayana, sida dowladahaas iminka maraakiibtiisa iyo Jabuuti bay kale ku yihiin baa la yidhi, meel baday taagan yihiin. Marka meel uu istaajisto oo dadkaa ka mid noqdo ayuu doonayaa. Marka xaaladdu way fiican tahay. Dowladda Jabuutina itaal kale way weyday, AMISOM iyo waxbay dhaqdhaqaajinaysay. Dee waxaan macquul la ahaynna weeye in ciidamo ajaaniba la keeno Saylac. Odaygii dee xaasidka ahaayee aan hadalka aqoon, arrinkaasaa laga soo sheegayaa inuu howlaha ku foogan yahay. Wax innaga inoogu jiro oo iminka dadka aad sheegaysaan ay leedahay dowladda inoogu jiraana dad war keeni karana maaha, waa dad uu haysto nin dictatora oo dadkiisaba madaxa kaga taagan. Qof hadli kara iyo qof isaga la shaqeeya oo cid kale u adeegi karaa ma jiro. Ama baarlamaan ha fadhiyo ama wasiir ha ahaado, waa inuu aabbow isaga ku yidhaahdaa. Ruushkii waa kan soo karkarinaya inuu beys ka helo Eritrea, xaaladii geesku ku soo biiraya. Innaga waxaa inoo fiican in madaxa la isla galo, la kala jiito meesha. Innaga saasay inoogu badisaa. Odayga socdaalkiisii inagaa ka faa'iidnay. Madaxweynahan Israa'iiloo weligii waxa lagu leeyahay maguu tegi jirin dee magaranaysa ee wuxuu diri jiray Netanyahu marka uu dan leeyahay ayaabay soo ambabaxay. Hargeysa inuu yimaadana waa loo badinayaa markuu safarkiisa. Safaaraddiina de waata dhammaatay, inuu furayeen kala garmaayo. Marka hadalka badin maaye, dee xaaladdu way fiican tahay, xaaladdu isbeddel yaa abaarihiina dee iminka aad baa dadkii ogtiinoo dee Ilaahay subxaana watacaala inaga soo jebiyey. Aad baa loo cabanayaa, asi kala jilicsanaatee. Taana dadkii si wacan bay yeelaan de kulli gurmud badan, hadday ganacsato tahay hadday qurbo joog tahayba dee waa la diray. Marka anigu intaasaan ku soo gabagabeynayaa warka madaxdiisana siiyey. Kumada 2 4 milyan oo Itoobiya dego.
Soo dhamee.
Adoo soo dhameeyo, soo dhameeyo, soo gal, soo gal, soo gal.
Aad waad tahay. Aad baan salaamaya horta dhammaan dadka horta golaha isugu oo dhan. Laba qodob aan runtii doonaya inaan horta anigu aan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah kii horta aad meeshan kaga firaaqaynaysa inaad ka hadlayseen ahaa un arrinka haweentii kolley caqalkii warqadii maanta wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday ee lalahaa waxa la siiyey dhalasho iyo arrinta haweentii kolley Somaliland marxaladda hadda ay ku sugan tahay. Horta qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, Somaliland waxaa muwaadin noqon karo ama kaarka dhalashada aabihii iyo ubadkiisu ay muwaadin dalkan u dhashay ay noqon karaan dadkii 60kii deganaa. Wixii intaa aan ahayn kale waxa weye runtii kolley dabcan ama dalalka kale ee jaarkan ay kasoo gudbaan ama xuduudaha kale Somaliland ay leedahay cayimana ka yimaadaane Somaliland yimaada, xeerka sinjiyadda ama waxa weeye aqoonsiga qofka muwaadinka noqonayo loo raaco dastuurka Somaliland waxa weye runtii kole ku qoran baa loo maraa qofku suu waxa weye runtii kole muwaadin ku noqon karayo. Runtii koley qofna iskama noqon karayo muwaadin isagoo waxa weye runtii koley meelashoo kale ka yimi. Sharciyadda Somaliland waxa weye runtii koley iyo dhalashada kaadhka Somaliland waxa weye runtii koley aqoonsigeedu uu ka adag yahay baan qabaa runtii koley dowladaha kale aan jaarka nahay ee ku yaala Geeska Afrika siday u bixiyaan. Tusaale yar haddaan siiyo, waxaa ka runtii koley dowladaha imika aan jaarka nahay, Ethiopia imika ay ka mid tahay, inta runtii koley kaarhkooda dadku inta badan ay qaataan ama waxa weye baasaboorradooda dadku ay aada ugu safraan, iyo sida Jabuuti oo kale waddo ka duwan baa la maraa Somaliland marka national ID-ga Somaliland la bixinayo. Maalin dhaweyd runtii koley waxaa jiray oday meel xaflada ka hadlay oo runtii koley yidhi waxaan ahay ugaaska Absame. Dowladdu runtii koley in qaabka iyadu warqadda usoo saartay runtii koley dhaliil badan bay ku leedahay, oo waxa wanaagsan in had iyo jeer markaad war sheegayso faahfaahinteeda waxa weye runtii koley aad ku xusto, laakiin qoraal nuqulkiisu ahaa in ninka ugaaska lala shaqeeyo iyadoo la farayo amaamiir ah ayaa kasoo baxday. Arrintaasna runtii koley dadka waxay kasoo celiyeen mugdi badan baa ku jiray, markaa dadku aad bay uga cadhoodeen oo inay kala qaadaan oo qofka qaab noocya loola shaqeynaya. Odaygan kaarka la siiyey siduu isaguba ka hadlay, meeshan caruur baa ugu dhalatay, xaaskiisu halkan ay kasoo jeeda oo reer Somaliland dhalasho ahaan, isagu muddo intaa leeg buu ku noolaa. Dhalashadiisii hore miyuu ka tanaasulay? Caruurtiisu waxa weye runtii kole dabcan muwaadin hadday rabaan inay noqdaan, sidee bay ku noqon karaan? Qaabkaas aqoonsiga Somaliland loo qaato wax badan ba waxa weye runtii koley ka duwan buu isagu ku hadlay. Runtii koley dee Absame haddii af ku dhufano Ogaadeen iyo waxa laisku yidhahdaa jid waaqintiisoo kale oo laisku daray ma degaan Somaliland. Ogaadeen reerka yidhahdo waxaa ka tega haddaanaan qaldanayn niman la yidhahda Jibraa'iil oo Cergaabo degan baa jira. Ogaadeenka waxa weye runtii kole yidhahdo waa nahay oo deegaanka waxa weye runtii kole magaalada Cergaabo gudaheeda ku nool oo way jiraan, laakiin Absamo kaloo iyagu waxa weye runtii kole dee Hargeysa waa magaalo caasimad oo waa laga shaqaystaa, dad waa degan yihiin waanay ku noolaan karaan, laakiin muwaadiniinta reer Somaliland ee waxa weye 60kii deganaa ama waxa weye degmo doorasho ku leh kuma jiraan, mana ka mid noqon karaan. Arrintaasna runtii kolley mugdi badan baa waxa weye runtii kolley ku jirta in xukuumaddu si faahfaahsan oo dadka shakiga ay ka saarto xukuumadda way fiican tahay, waana wax wanaagsan. Runtii kolley dadkeena way jiraan dad dega, waa run, Hawd Reserve Area. Runtii Hawd Reserve Area Ogaadeenna waxay ahaayeen laba dhul oo Ingiriisku labadaba bixiyo, waqti kala gooniya u bixiyey. Heshiiskii 1897 1890 1897dii uu la galay Ingiriisku boqortooyadii xilligaa joogtay Menelik ayuu midna 1948 waxa weye runtii kolley uu u saxeexay, halka kalena 1954 waxa weye runtii kolley uu ka mid noqday inuu dib u siiyo labada dhul. Ogaadeen iyana 48 buu saxeexay. Hawd Reserve Areana runtii kolley 54 buu Ingiriisku u saxeexay inay ka mid noqdaan Ethiopia inteeda kale. Marka runtii kolley xuduuday kale leeyihiin deegaamada, xataa markaad eegto habreeca isirka beelaha, xuduudaha waxaweye runtii kolley ay wadaagaan oo xuduud beeleed ayaa jira waxaweye runtii kolley xataa ay wadaagaan oo dhararsanoo Ethiopia gudaheeda aanay isu gudbin. Marka way adagtahay runtii kolley, way oran karaan dadku waxo qof halkan intuu iska soo fariisto wuu oran karaa haddii Ogaadeen baa lasoo raraya ama Somaliland lasoo dejin karaya, laakiin haddaad eegto habraaca qabiiliga waxa runtii kolley xuduudda u dhex taala way aad bay u adagtahay, mana qabo inuu noqon karo derbi la jabin karo. Marka uu iska oran karaa qof ama anigu waan oran karaa dee Ogaadeen baan soo rari karaa iyo Salaxley iyo meelaha lamidkaan keeni karaa, laakiin wax suurtagelaya marnaba inaan ahayn oo wax la wada ogyahay. Arrintaa markaan intaa kaga imaado, horta Somaliland haddaan dib ugu soo noqdo waxay ku taallaa mandaqada Geeska Afrika. Runtii mandaqada Geeska Afrika dhowr wadan baa ku yaala: South Sudan, Sudan, Eritrea, Djibouti, Somaliland iyo Soomaaliya.
Intooda badan colaadaa hadheeyey, waana mandaqad runtii kolley ay hadheeyeen colaado iyo dagaalo sokeeye. Marka laga reebo runtii kolley Somaliland, waxa weye runtii kolley iyadoo hadda dunida waxa weeye runtii kolley buqcadda taala iyo marinka muhiimka ah ee mandaqada Geeska Africa marka laga yimaado Somaliland ay gaar tahay ay ka mid tahay waxa weye runtii kolley Baabulmandab. Marka Somaliland hadda waxay ku jirtaa marxalad dunida inteeda kale oo dhan ay u arkayso in siyaabooyin kala duwan ay loo dagaalanto. Arrinta runtii kolley Etoobiya hadda iyo imaanshaha madaxweynaha Israel, saa ka wada warqabteenba, hadda madaxweynaha Israel toddobaadkan waana la filayaa inuu yimaado wadanka Etoobiya. Horena waxa uu yimi Rajab Tayyip Erdogan oo isagu geed dheer iyo geed gaabanba u koraysay Somaliland ugu hor istaagi lahaa inaanay dunida inteeda kale aanay ku raacin aqoonsigii madax banaanidii waxa weye runtii kolley Israel siisay. Waa safarkaasun khuseeyo unbaa la filayaa imaanshaha madaxweynaha Israel halkan. Ninkan waxa weye runtii kolley Etoobiya haystay, Abiy Axmed la yidhaahdo, waa nin runtii kolley intii uu Etoobiya maamulayay uu joogay qaabka waxa runtii kolley uu wax u wajaho isbedbedel badan oo tiraba dhowr jeer oo Somaliland mar heshiis la galay. Wadigii ka ogaayo waxa weye isagoo aan heshiiskii Somaliland ka noqon buu haddana Soomaaliya heshiis la galay. Iminka laftirkeedana wadamada waxa weye runtii kolley Somaliland duulaanka ku ah qeyb buu ka ah, xataa waxa weye runtii kolley colaadii gudaha Somaliland laga horiyay. Tan kale waxa weye runtii kolley hadda Somaliland gudaheeda ka socotana faragelintoosuu ku leeyahay oo waxa weye runtii kolley dhinac buu ayuu weli waxa weye runtii kolley ka taagan yahay. Saad aad ogtihiin ma garan karayo, laakiin Abi intii uu Etoobiya uu yimi 2018-kii ilaa hadda mar walba wuxuu ku doodaa inuu waxa weeye mandaqada Geeska Afrika Etoobiya ku taalo aanay bad la'aan karaynin. Optionkiisa koowaad wuxuu ahaa in waxa weeye Etoobiya ay dhulka hesho marinka Badda Cas. Marinka Badda Cas Somaliland marka laga yimaado waxaa jira dalal kale oo ay jaar yihiin oo Eritrea iyo Jabuuti ay ka mid yihiin, mid walba xeebta uu kasoo laabto wax ka dhow inta uu dhulka Somaliland cabirka xuduudka badda uu ka gaadhay uga jirto. Optionkiisa koowaad wuxuu ahaa mar walba inuu Eritrea ama ka helo ama uu Jabuuti uu ka helo, oo uu kaga faa'iidaysanayay qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha waddankiisa degta oo laado Canfar, oo triangle degta iyadu ama saddex geesood degta oo saddexdaa dal midaysa, waddanka Jabuuti laado, Eritrea iyo Etoobiya. Triangle-ka ay ku taalo oo gudihiisa iyagoo u badan tahay ayuu rabay inuu uga faa'iidaysto oo dagaalo uu ku geliyo waxa weye Eritrea iyo waxa weye runtii kole Jabuuti si uu maranbiyeedka uu gaadho. Laakiin qorshahaas runtii koley Abiy Axmed wuu ka fashilmayo. Ninkan Eritrea Isaias Afwerki la yidhaahdo waa Eritriga madaxweynaheeda, waa nin dictator oo muddo dheer haystay waddankaasi. Waxaan u fahamsan yahay runtii kolley qorshe kasta oo ninkaasi mar walba xataa wuxuu gaadhay inuu yidhahdo Etoobiya Jabuuti ka mid ba ahayd, Talyaaniga waxa weye runtii kolley waqti intaa laga karaystay ama Eritrea qaabkii loo jaray ama loo waxa weeye Etoobiya uga madax banaanaatay sharci may ahayn. Waxaasoo dhan wuxuu sameynayay si waxa weeye colaad ugu abuuro gudaha labadaa dalo oo marinbiyeedka uu ka gaari karayay. Marka runtii kolley waddanka Eritrea la yidhaahdo Canfarta degani oo Eritriyaanka ama Tigrayga dadkan loo yaqaano, Eritrea waxaa degaa dad Canfara oo majority ah, Tigray muslimiina iyo qaar gaalaa oo uu ka mid yahay kuwa gaalada ninkan kuwa gaalada iyo qola Caraba. Jabuutina waad ka wada warqabtaan, Eritriyan baa waxa weye runtii kolley Tigray baa aan dhahdo Canfar baa iyaguna majority ah. Tojoro, Osob, Obokh ilaa iyo waxa weye runtii kolley xeebtaa dhararan ilaa Eritrea isku xidha waxa degan waxa weye runtii kolley waa Canfar. Optionkaas runtii kolley uu kasoo xidhmay. Hadda saad la socotaan meeshan Somaliland iyo waxa weye runtii kolley Etoobiya cirifka ay soo galaan, iyagana waxaa dega laba qabiiloo kamid ah iyaguna saddex wadan xidhiidhiya. Ciisa iyo Sabroont waxay xidhiidhiyaan saddex wadan waxa weye runtii kolley the Horn of Africa ku yaala, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya ayay xidhiidhiyaan dadka waxa weye runtii kolley deegaanka degan. Waa mid lamid ah ka Canfartu ay degan tahay. Marka isagu mar walba runtii kolley siyaasadiisa wuxuu rabaa bal marinka Badda Cas inuu hab siyaasadeed oo duulaaneed iyo mid colaadeed oo sokeeya uu gudaha dalalka uu ka rabo beero oo uu ku gaaro. Arrintiisa runtii kolley Israa'iil iyo waxa weye Maraykanku aad bay usoo farageliyeen oo Abiy Axmed uu uga digayaan marinkan Badda Cas dhinaca Somaliland inuu ku yimaado qaabka uu isagu rabo.
Ka duwan laakiin uu ku iman karo. Marka mandaqada Geeska Africa iyo siyaasadan waxa weye runtii kolley way isriixriixaysaa Somaliland. Markaa qaabka ay hadda ay u taalo iyo sida waxa weye runtii kolley dabcan duulaanka loogu yahay iyo sida dadkeedu ay u yihiin dadaan u mooganayn siyaasadda the Horn of Africa ka socota ama Geeska Afrika, aad bay u kala fog yihiin. Runtii kolley waxaanad moodaa in dadkeena aragtida loo saarayo wax yaroo kooban oo aan aad u fogeyn. Imika tusaale ahaan, dee maanta oo dhan haddii aynu wadno oo aynu wadno aynu ku hadalno Absame ama Ogaadeen intuu inoogu yimaado Somaliland deegaan naguma noqon karo, qasabna waxa weye runtii kolley kumana ahaan karo, mana ka mid noqon karo dadka Somaliland waxa weye muwaadiniinta ka ah, ilaa waxa weye runtii kolley ay qeexaan ama ay raacaan qaabka xeerka sinjiyadda ama waxa weeye aqoonsiga Somaliland uu qaato qofka ajaanibka ay maraan ma noqon karaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, runtii kolley Somaliland waxay ku taallaa mandaqad xasiloonideedu runtii kolley aanay aada u wanaagsanayn, oo dhinac walba markaad ka eegto mandaqada ku taallo, xataa marinka badda Yemen baa inaga xigta oo waxa weye runtii kolley colaada ka jiraan. Dhanka Etoobiya oo inaga xigto oo afarta dhinac marka laga reebo deegaanka inagu aynu xuduudka la leenahay mooye, gebi ahaan dhanka kale Etoobiya dhinac kastood ka istaagto dagaalaa ka socda. Dhan kale waxaa inaga xigta Soomaaliya oo waxa weye runtii kolley iyaduna dal waxa weeye aafooyinka koowaad ay haystaa ay yihiin colaado soke iyo waxa weye runtii kolley argagixisay iyo nidaam dowladeed baanu ka jirin. Dhan kale waxaynu jaar kala nahay dal ruxankiisa siyaasadeed uu hadda bilow yahay oo muddo 30 sano ku dhownaynu maamulayay, 20 sano ku dhownaynu maamulayay, oo siyaasaddiisuna iminka isbedelayso oo iyaduna isbedelayso arrinta waxa weye runtii kolley kuwa mid lamid ah. Marka aad aynu ugu fiirsan arrimaha Somaliland iyo mandaqada ay ku taalla iyo siyaasadda adduunka iyo hadda aadka u xiiseynaysa bal degenaanshaha Somaliland iyo mandaqada ay ku dhex taalla ee aad wax uga bedeshay, ee iyadu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku naaloonaysa ee ka duwan guud ahaan mandaqadan waxa weeye.